Isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Alla maanta
Wacalaykum asalaam waraxma, ciid wanaagsan.
Iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, Isagaa ku abaale.
Thank you, Mahad.
Alla maanta ayaanta
iyo ciida wanaagsan
Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida
Soo dhawaada. Maanta waxa waaye hambalyada ciidda iyo salaamaha.
Isagaa ku abaale.
Waad soo qabsanaysaa. Calafdoon ma ahan maanta, waa salaamaha iyo ciidda. Kulli caam wa antum bikhayr. Commentigana waa idin furan yahay, soo wada qabsada.
Iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku
Taleefonkana waa soo diri kartaan.
Alla maanta ayaanta.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta wuu ka bedelan yahay barnaamijkii hore. Nin hartitaankiyo waxa weeye salaamaha iyo ciidda. Halkan yaad ka salaamaysaa, yaad ciid wanaagsan leedahay? Ku soco, family iyo friends.
Waxaa ciid wanaagsan leeyahay dadka
Ku soco. Qadka internetka ayaa gabadhaasi xoogaa qofka kalan ka qabanaya. Waa salaamaha iyo ciidda. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow. Maanta barnaamijka waa ka bedelanya barnaamijkii hore ee Calafdoon. Waa salaamaha iyo ciidda, maadaama ay maanta ay tahay ciid wanaagsan, ciidul mubaarak. Yaad ka salaamaysaa family and friends?
والله أنت وسلام.
Haye. Codkaada lama maqlee, what happened?
Aniga in badan aan kusoo wacay, mar kasta aan kusoo wacay ku weynayay.
Salaamaha.
Faraxsanahay inaa caawiyi qabatay.
Ha, sax waaye, sax waaye. Ha, maanta waa ciid, waa laga qabanayaa. Qof kasta oo soo hadashana waa laga qabanayaa. Ciid wanaagsan. Dhinaca TikTokana waa idin soo qabanayaa, dhinaca taleefonkana waa soo wici kartaa. Waa ciid wanaagsan. Maanta ma ahan Calafdoon iyo barnaamijka taankiyo nin harte. Sidaa shaashada ugu waxaa idin eri gadgaduudka sidaa ha loogu qufo. Waa ciid, casharka waa cadi, alaabta biriqbiriqa iyo sidaa ah. Marka ku soco, halkan yaa ka salaamaysaa?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Shukran. Caawa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, nin harte, thank you.
Insha Allah.
Aye, bye bye. Qofka ku xigo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkaani qadka ayaa ka xun. Maanta waxa weeye salaamaha iyo ciidda.
ciida Wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku aba.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtid. Waa hambalyada ciidda maanta. Barnaamijka waa ka duwan yahay barnaamijkii hore. Ku soco.
Ciid wanaagsan, abaay.
Ciid wanaagsan oo lamid ah.
Raaxa Cabdiyaa lee dhahaa, Turkigaan joogaa.
Magacaa?
Raaxa Cabdi Hiraabe.
Raaxa Cabdihiraabe, Turkiga joogtaa. Ciid wanaagsan. Halkan yaa uga hambalyaynaysaa xafladda ciidda, hambalyada?
Ciidi inta muslim oo islaana ugu halbineena kulligood babay macaanto.
Okay, inay ku maqlayaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu sanata tayiba insha Allah.
Kulla caam wa anta bikhayr xabiibta, kulla sana inta dayibaya.
Tayiba.
Haye xabiibta, haye. Qadka kale. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkaani qadka wuu ka isigana ka xun yahay. Ku soco. Asxaabta, share gareeya TikToka, 200 gaar waa idin soo qabanaya ya, kulligii waa idin soo qabanaya. Waa barnaamijka barnaamijkii hore waa ka duwan yahay. Waa ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan siiyey isagaa ku abaale. Alla maanta ayaanta
Soo dhawaada, soo dhawaada. Qofka u horeeyo barnaamijka barnaamijkii hore wuu ka duwan yahay. Waa ciidda, salaamaha iyo tahniyadda ciidda maanta ayaan ku soconaynaa insha Allah. Qofka u horeeyo, magacaaga iyo meeshaad joogtid. Ciid wanaagsan. Muudka gala intiina kale yaa. Hello, hello. Ka bax, ka bax, qof ha ka baxdo. Cumar, ka bax qadka. Yaad halkan ugu hambalyeynaysaa hambalyada ciidda, hambalyada ciidda iyo salaamaha, hambalyada ciidda iyo salaamaha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay Shushu iyo dhammaanta asxaabta dhammaan.
Waa lagaa qaaday. Barnaamijka barnaamijka hore wuu ka duwan yahay. Waa salaamaha iyo ciidda maanta. Ku soco, magacaaga, halkan yaa ka salaamaysaa?
Aad iyo aad waxaan ka salaamaya Shushu ugu horreyn iyo asxaabta kula saaran live-ka iyo dhammaan reer Kenya, gaar ahaan reer Garis dhammaan ayagoo intaan ka salaama, idinkana waa salaamantiin.
Ciid wanaagsan aan annagana ku leenahay. Ciid wanaagsan insha Allah. Inta aad inay ku maqlayaan.
Sidoo kale ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Okay. Qofka ku xiga, halo. Calabdoon ma ahan maanta insha Allah. Ku soco qofka ku xiga dhinaca TikTok. Halo. Halo. Wacalaykum asalaam.
Isagaan ku baahan.
Waa muxuu la tahay?
Ku soco, qofka ku xiga waa tuuree, ku soco.
Waaba yaabnay, maxaa daara ninka waxbaa si ka hesho.
Sinka waa yaabe. Ii, yah, waan yaabe. Ku soco qofka ku xiga. Axmed, muudka ka bax, waa hambalyada iyo ciidda.
Marbaa waxaa mar Shushu marbaa waxaas dhasho dhagool bay noo soo qabatay.
Dhagoolku indhaha wax uga jeedaa, laakiin nin harti waa ku salaame.
Waan kaa qaaday. Wax yar ii kaada, dadka kala soo qabo wax yar halkan aniga kuga sheegay dhawaa.
Haye.
Wax yar isugu.
Haye waaye. Qofka u horeeyo waa salaamaha iyo ciidda. Ku soco, magacaaga iyo meeshaad joogtid iyo halkan yaa ka salaamaysaa. Ku soco.
Halkan waxaan ka salaamaya adiga ugu horreyn.
Sidoo kale ciid wanaagsan.
Mar labaadna waxaan salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan.
Sax waaye, waa kaa qaadna walaalkeen.
Laakiin barnaamijkii kale mee, barnaamijkii kale?
Barnaamijka kale insha Allah waxa waaye waa maalmaha soo socda busy ahay. Insha Allah waxaa idiin soo galayaa Isniinta, Talaadada, hadduu Ilaah yidhaha, Arbacada, wiigi saddex maraan soo Marka maanta waxa waaye ciidda.
WhatsAppka waan kaa soo wacay waad iga WhatsAppka waan kaa soo wacay, waad iga qaban weyday. WhatsAppkee meel kasta waa kaa soo wacay, inaabto busy weeye.
Ha, busy ahay, laakiin insha Allah laga qabana hadduu Ilaah yidhaaho. Calafdoon maanta maadaama ciid ay tahay oo 30 maalmo oo Ramadaanka lasoo soomay, waxaan asxaabta fursad aan u siinayaa ciid wanaagsan in lays yiraahdo, hambalyada ciidda insha Allah. Barnaamijkan insha Allah next week hadduu Ilaah yiraaho soo qabso oo laga qabanayaa. Tag intana soo qabso ama TikToka ama dhinaca taleefonka insha Allah yaa.
Insha Allah, insha Allah, ayo Dhammaantiin.
Insha Allah. Haye, ku soco Axmed. Haye, ku soco Axmed DH, ku soco Axmed, ku soco.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa hambalyada ciidda iyo salaamaha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Waa fiicanahay, waa hambalyada ciidda iyo salaamaha. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Alo.
Hooyaday macaan aan adduunka u jeclay iyo aabahay.
Maasha Allah, halkay joogaan?
Khadka naga
Soomaaliya, maasha Allah. Ciid wanaagsan annagana leenahay.
Xeer Xeer mute gal.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, hooyo. Maasha Allah, ayagaa waxaan balinaynaa ciid mubaarag aan leeyahay hooyo iyo aabo.
Maasha Allah.
Jeclahay.
Magaca?
Adigana waan ku jeclahay.
Thank you xabiibti, sidaan ay jecesha ana ku jeclahay. Nairobi aad joogtaa?
Haa.
Nairobi sidee looga ciida maanta?
Maasha Allah, bashbashi barwaaqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagana waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidul mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Haye xabiibti.
Sidaada kale waa fiican tahay.
Alxamdulilah. Barnaamijka insha Allah waxa waa uu halkaan ka bixi jiray, hadduu Alla yiraahdo wiiga dambe ayaan soo galayaa weekendiga.
Insha Allah.
Haye xabiibti. Haye, dhinaca TikTok, halo Axmed, ku soco. Hallo, hallo, wiilkii Axmed uu qoran tahay Riyaadul Janna. Haye, ku soco Axmed. Waxaa umalaynaa waqtiga ay hurdaan baa la gaaray dadka. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Asxaabta meel waliba aad joogtaan, sheergareeya barnaamijka.
Shushu, Shushu.
Ha ha ha.
Waxaa kuleeyahay bal aan kula yara daadihiya boggaaga TikTok ah dadka kula soo dhaweey.
Ade hambalyada ka dhiiba meesha hoos tag, dad kalaa lasoo qabanaya insha Allah. Waxa waaye busy taleefonka xataa, marka hoos iska tag shaashadda inoo qaraaca asxaabay. Gadgaduudka sidaa usoo tuuro, sidaa waa ciid. Haye, xaggal ciidka.
Iyo ciida wanaagsan.
Ilaahay nasiiye. كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan. Thank you guddoon. Saalaxudiin wuxuu yidhi Calabdoona raamo yidhi Calabdoon hadda maan insha Allah next week. Maanta waa ciid iyo hambalyada ciidda iyo salaamahaba. Hey, nasiib.
Shushu, Shushu.
Haa, ku soco, ku soco. Magacaa iyo meeshaa joogto.
Saatay ciid wanaagsan.
Waa hambalyada ciidda, ciid wanaagsan.
Ciid lamid, ciid lamid, ciidan kaaga duceeyo maba arkinbo.
Haye.
Singalkaa iga saarta hadii ducada waa kuu tufe.
Maasha Allah, halkee joogtaa?
Xamar.
Haye, barnaamijkan ku guulaysatay miyaa aan waday?
Waa ku guulaystay, nin duca qabo baari eh oo wanaagsan ah ugu tufe.
Haye.
Sanadkan sanad qeyraysan uu ahayaa taaganay.
Haye, maasha Allah. Maxaa dhacay? Qolka maxaa ugu soo sheegi weyse? Ilaa waxa waa barnaamijka qofkii ku guulaysato waa la qoraa, liisaa jiro inay ila socodsiisa ahayd. Maxaa dhacay?
Waxaa isdhahay xoogaa nimco markaa heshidoo oo farxad ee la wadaag, marka nimcadii yaa kusoo korta reerkii.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Qolkana waxa waa xaajiga libaax inuu kusoo dhuftay ahayd waagaa dhamaysateen barnaamijka.
Amay habeen dambe waa imaanaynaa insha Allah. Hadda hadda waa ka
Maya, habeen dambe ma joogo. Habeen dambe insha Allah waxaan soo galaa wiiga dambe iyo arbacad, talaadada iyo arbacada iyo khamiista insha Allah. Wiiga saddex maraan soo galaa insha Allah markaas la
Insha Allah, insha Allah, ciid wanaagsan haddii dhammaantiin kula caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah waaye. Ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr. Adiga iyo xaajigaadaba waxaa idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Insha Allah, faatixada soo tufa bal in la isku waaro la kala tegin.
Waaw waaw, saxaabay, gabadhaas hambalyo dhaha. Goorma meherka dhacay oo isguursatay?
Sahar, waa ku hambalyeynaa marka horeysa, marka labaadna qolka Shuushuu waxaan ku leeyahay waa inaad kusoo dhufataa dee libaaxyadii. Waxaan ku leeyahay shahar alcasalka ka hor
Insha
Haa, in la qariyo ma ahayna bambali adduunkaas.
waa inaad kasoo warhaysaa.
Soonka shantiisu soonka shantiisuu dhacay.
Waayo haddaad shahar alcasal gashaan hadhow waad ilaabaysaa moogta.
Haa.
Soonka shantiisuu dhacay.
Soonka shan Ayuu meherka dhacay.
Aa.
Marka waxa waa wixiina tartiib duca iyo duul gaaban yaa.
Aa, marka wixii soon iska ahaa faatixada hooseeda, alxamdulilah, nimcadana waa iska imaatay.
Gabadhaas hambalyo dhaha, hambalyo dhaha, magacaa?
Yaa iisoo hambaliye dad meeshaan ninka ma kula qaybsadaa ay leeyihiin, maya, jooga fadhiga adig wax raadsada.
Waan ku
Maxay kula qabsanayaan?
Ninkay leeyihiin ninka oo ducada ah ku waday waxay rabaan inay dhexda la u galaanay.
Haa, maya, gabadhaas hambalyo dhaha. Waa laba hambalyo maanta, waa ciid wanaagsan iyo gabadhaas oo tiri rag wiilkii aan ka bartay barnaamijkan waan isguursanay. Waa inaa u hambalyaysaan, hambalyo dhaha, ha ka xasdina hambalyada, hambalyo usoo qoro, sheer garee barnaamijka. Kaligaa maahan, dad badanaa jiro oo barnaamijka inay ku guulaysteen aamusay aa jiro, dad badan oo tartiib ani iigu sheegaan maxaa dhacay.
See loo aamusaa? See loo aamusaa?
Lifeka imaadaan ini tartiiba iigu sheegaan, waxay leeyihin waa dhamaysanay. War maxaa waa sheekadan? Life idinku siiyey sheekada, life imaadaya wayba waa qarsanaya waxoodno.
Shushu, Shushu.
Ha.
Sahra, Sahra, midaan kaa codsanay inteedaa dusha saaran dhabar kasoo dharbaa inuu Ilaahay halkan annaga naga siiyo calafka.
Lagama Haye waa ka Haye waaye Meel kheyr qabto dee maxeeda laguma jasaaraye, waa in lagu duceeyaa.
Haa. Saas. Saas waa, saas waa, saas.
Sax.
Marka waa kaa nimcada adikan Ilaahay nimcadiina ha idin saalo, mid wax kheyr qabo lagu raago oo kheyr qabo laisku duqow Allah idin siiyo, anigana Allah igu duqow siiyo, kule dhinac kala dayin Allah ka dhigo, an la idayo.
Aamin. Aamiin. Awalba baasboor awalba Baasboor maana raadinaynina, tartiibtaada Muqdisho joogtay, Muqdisho uu ninka aa ka heshay, dabadeed dhag hawsha
Laakiin Sahar, waxaan ku weydiiyey, ma Ramadaantii bay ahayd markaad gashay? Ka hor.
Bes.
waa isku dhamaatay.
Bes waa shanta bisha lagu waxayna waa dhageysanay, gurigeygaan hadda idinkala hadlayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, xaajiga waxaa leedahay hadduu waxba haysana xataa faraha ka qaad.
Maasha Allah, oo Ramadaantii baa isku yaacday Xataa Ramadaantii waa sugi kari weyday miyaa, Sahra?
Maya, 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 ma Ilaahay buu calafkaaga maalinba waqti geliyaa, Ramadaanku kheyr jiro Ilaahay ugu beegay.
Sax. Sax waa, sax waa, bil khayr qabta. Haa, sax waa, sax waa.
Bil kheyr qabto Ilaahay ugu laakiin bishii ka horreysay ee sheekadu waxay bilaabmatay, laakiin markaasay dhacda arrinta.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Ma Ilaahay kuu khayr geliyo. Annaga waxaan ku leenahay mabruuk, Mabruuq aan ku leenahay.
Hambalyo ku leenahay, hambalyo, hambalyo.
Kiina Hambalyo.
Sahra waan ku hambalyaynayna aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Hambalyo.
Sahra.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah adinkana waxaa rajeynaya next time kaas kusoo laaban doono, kheyrna kasoo sheegi doontiin inta.
Insha Allah, insha Allah.
Habeen walboo shaara lacag jiro qaniyana ay jirto, qolka usoo duceey, qolka Shuushu usoo duceey asxaabtaas
Insha Allah, insha Allah.
Waa soo
kaabolada meesha soo yururto inuu Ilaahay iyagana farash khayr qaba uga furo.
Insha Allah, insha Allah.
Waxay saa u qalmiyaan saa u
Xamareeba joogaan. Waxba waxa waaye lagama rabo libaax, xataa lagama rabo, Xamaray joogaan. Laakiin dad waxaa jira North America jooga iyo Yurub oo markay arrinta dhamaysteen qarsadaa jiro. Adinka hadda Xamaraa joogtiin, waxba idinlagama rabo, waa idin soo duceehaynaa.
Dadkaas waa ku qasban yihiin xataa qolka inay subscribe soo saareen weeyaan. Dadka maarata Yurub iyo North Canada iyo Yurub iyo meelaha dhan jooga, qof walba oo halkan Calafdoon ka hela waa inuu qolka waxaan kuleeyahay kusoo dhuftaa libaaxiisa,
Haa, waa idin soo duceehaynaa insha Allah.
Shuushu weedada iska ciyaara ma ogtahay?
subscribe-kana soo saaraa.
Yah.
Asxaabtana soo dhiirageliyaa inaanu hore uga seexan baan jecelnay insha Allah, si ay dad badan ugu soo dhiiradaan qolka oo loo yimaado.
Dad baa ciyaar ciyaar iska soo qabsado.
Maya, barnaamijka 38 qofood aa ku guulaysatay oo iska guursatay, maasha Allah. Hadda gabadhan qofkii 39aad waaye, 39 gabadhii hadda gabadhaas tiri barnaamijka ku guulaystay. Intaan ogahay 38 ahayn, hadda 39 gabadhaas aa ku ah, 39 gabadhaas aa ku ah, maasha Allah. Share garee intiina, share garee ku jirto barnaamijka insha Allah. Maanta waa hambalyada ciidda iyo salaamaha.
Shuushuwe.
Haa.
Shuushuwe.
Haa.
Oday dariskeena iska jiro naf eh oo maalin walba markaa arko oo nafta kasii socoto, waxaan ku dhahay islaantaas oo ku siinayo kurum meesheeda habeenka iska soo kor.
Iska soo qoraa tiree.
Iska qoraa ku dheh, maya, soo koraa dheh, moogtido.
Haye.
Wuxuu dheh, ma ogti adeero, waa ku baryayaaye, meeshaas haddii la iska qoraayo gabadha liiska iga hor buuxsamina, sii dir magaceygana.
Miskiin odayga mase u tuqaatuqasaad garan weyday.
Liiska iyo iga sii buuxsamina, magacayga sii dhibow dhah.
Haa, daacadnimada le.
Ka waran daacad. Ha, ma waa loo waa macalimada xaaji xaaji asiga kufac ahaa magaalada Muqdisho looga daraaya odaga soo gudbi.
Maya, qolka waa laga helayaa xafiisyada waaweyn baa laga helayaa haddii isagu oday leeyahay.
Wallaahi billahi ducada Wallaahi lacag lacagtana way haystaa ducadana ducadana waa lagu tufaa wallaahi.
Habar yaroo qalanjoo kala kacsana loo helaa, dhib ma laha. Soo xiriiri TikTokaaga ka soo xiriiri, soo xiriirsiyo odayga oo loo kala kicinaa.
Waa 40 jir oo wallaahi billahi tala aa ka duceysanaysaa wax ku dharbaaxdiin
Sahra.
Ma aan
madax meel u laba ilmood
Odayga aa sheegaysa horta waa
Maxaa 40 jir waaba nin is haystee, maxaa ka rabtaa kaas duqmiya?
40 jir Waaba meesha ugu fiicneeda waaba jagjaga ma saa
70 jir iyo waxaasaa moodinaa noo sheegaysa.
Waraa kuu sheegaa
80 adiga umaleyna wax ka hadlaysa
waa meesha
may waraa kuu
80.
Waa meesha ninka ragga ugu xoog badan yahay.
Waraa kuu sheegaa, may wuxuu dhahe naag ma shukaansan kariyo, markaa naagta shukaansi isdhow waa baqaayu dhahe, laakiin ni biti umali, laakiin qof ibara u baahane. Marka waxaan ku dhahay maamadaas aa joogto dadka isbarto, marka meesheeda tagaa ku dhahay, anaa af Soomaali waxaan ku dhahay meeshee tag. Marka wuxuu u maleeyay xafiis la tagaayo, waa ku baryayaa lambarkii magaciga sii qoruu dhahe.
Ah, maya, waxaa u sheegaysaa waxtaa buuxsamaa ma laha leedahay. Imow, waa la qorayaa insha Allah. Waxana waa 40 jir, waa yaryahayba, waa ma ahanba 80 iyo 90 aan maleeyahay.
Waa meesha ninka ragga oo xoog leeyahay, waa 40 jir oo maaragta uus haysta waaye. U sheeg TikTok Shushu ha soo follow gareeyo, hana soo qabsado live.
Waa u sameynaa TikTok, waa u sameynaa, ma samaystay laakiin waa u sameynaa, shibdheh waa kugu soo daraa.
Haa.
Kusoo dar waxaa leedahay.
Waa loo sameynaa.
Haa, bas Diyaar diyaar Saara, ilaa qarabka adana.
Xaajiyo Xaajiyo oo magaalada Muqdisho la joogtaa lagu qabanaa, waxaa leeyahay soo dhamaysta.
Aa, lacagna waa haystaa, duq kis waa haystaa.
Bes waa asiga dhoofna ma rabi. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Hay, waa idinka sii daaya.
Soo dhawow. Waa barnaamijka salaamaha iyo ciidda maanta. Barnaamijkii hore maaha, ku soco. Waa halkan ayaa ka salaamaysaa.
Halka waxaa ka salaamaya dhammaan dadka muslimiinta, waxaa leeyahayaa ciid mubaarak, ciid ulcaafiya.
Ciid almubaarak annagana ku leenahay insha Allah, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Sidee loo ciida meesha aad joogtay Jigjiga?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad si fiican baa looga ciiday. Oo programkeena maxaa ma joojisay?
Programka insha Allah next week idiin soo galaya. Maanta maadaama ciid ay kusoo aaday, ciidda ayaan rabaa inaan salaamaha iyo ugu faa'iideeyo asxaabta barnaamijka Calafdoon. Markastaan soo galnaa moogtaa, marka insha Allah waa sii soconayaa, maahane ma isu istaagin. Weekendiga next week insha Allah soo galaya, Talaadada meelahaasaan soo galaya billahi.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ugaasade aniga ugaas jir waa kusoo qoray interview mada arrimada akhrisan.
Waan furaya insha Allah, waa la akrinaya qasab.
Hadda hay'adda ugaasade iga soo dhaqso oo yaa.
Ma lagu habeynaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo.
Ramadaanka waa inoo dhammaaday, ciiddii ayaan joognaa, bacdal ciidaan gelaynaa. Barnaamijka Real Marriage No Joke wuu noo sii soconayaa. Next week insha Allah haddaan soo galo waqtigayga dambe aan soo geli doono barnaamijka idiin daadina hadduu Ilaah yiraa maanta. Laakiin waa ciidda iyo salaamaha asxaabta meel waliba aad joogtaan, ciid wanaagsan. Qofka u horeeyo Nin Harti, Nin Harti, ku soco. Nin Harti, muudka ka bax. Haye walaalkay, haye.
Waa nin harti, waa nin harti naagtiisa.
Nin Harti naagtiisa, ku soco. Halkan yaa ka salaamaysa maanta? Waa salaamaha iyo ciidda.
Allah, anaa ma i weydiinin Shuushu see ku daarta haddee.
Yah.
Ani ma i weydiiyan, dad badanaa salaami lahay.
Okay, ku soco adiga Zaara Cali.
Haa, weliba salaamine Shuushu inta waxaa ka salaami lahaa, ma garanaysaa?
Ha.
Islaanta waa aad u xiiso dariskeena la dhahayo Cali Makuuse.
Haye, Xaliim Kuse waa salaamayna annaga, waxaan leenahay ciidal wanaagsan. Haye.
Waxaa la leeyahay maxay sanadkan iida waa ii goysay dhar iid iimaana gadan, sanad ku xigo insha Allah soo diyaari ku dheh ama iidan iidi ku xigto.
Insha Allah.
Islaantaasaa u xiisay, Xaliimo Kuuseyaa la dhahaa. Meeshaadan way imaataa, habeen kastana way imaataa, way ka qaraabataa, waxna ma siisid, adna mid ma tihid.
Maya, waa calaf wax kastaba ogow, ma ahan iska dhiib. Dad waxaa jira marka u horeysa inay yimaadeen meesha oo qaar ka qaaday oo wax fiican ka helay. Dad waxaa jira muddo ku xiran oon waxba helin. Marka guurku waa nasiib, waa calaf. Adiga hadda meeqa bilooda ku xirneed haddaa gashee?
Tee?
Adiga meeqa bilooda ku xirneed barnaamijka, mase marka kugu horreysay ahayd markaa helay aa ka heshay?
Anigu habeenka ugu horeysa kuusoo koro horta odaygu alanaa igu dartay.
Haye.
Odaygu aa lambarkaa igu dartay, Shushu been baa moodaa, lambarkaa u qoray waa iskeenne.
Haye.
WhatsAppkaa iskeenne.
Haye.
Duqa habeenka ugu horeysa kulo video callka ii fur.
Asmaa ku dhahay?
Haa, diyuuska.
Haye.
Ana waxaan ku dhahay waa idab darantaa kuure may video callka tuus wejigaaga arkee. Ee wejiga maxaa kor horta in laisla hadlo, wax isla meel dhigo wada hadlo soo ma ka horreyn jirin mise anaa mooday?
Sax, haye. Maya, marka hore weji furka waa weji fur waaye.
Waayaa ku dhahay bes adi waxaan sameeyey xijaab weyn u soo xirtay, bes galofiskaga u xirtay, kaamirada meel aa saartay, wejigaygaa tusay. Duqa intuu yaa wuxuu dhahay ninkii subaxi ku xigo EVC waxay igu soo tuurtaa $15.
Asiga?
Kaarka biraha kusoo wici lahaa waay, sababtoo ah adoo kale adaa qarash isiinaysa.
Oobu ku dhahayba niyadu kaa dilay.
Haa, xal miyaa marka saas xijaabada waaweynaa in laisku diido xaq miyaa taas? Inaan mudaharaad ka sameyno waa meesha adaaday.
Oo kaali Zahroy, adi maxaa duqyaasha iyo habaryaasha ku daba dhigay? Wax quman mala hadis miyaa?
Allah baayo macaane, hadee meesha markaas u karto waa iska calafdoon, waa maqli jirta weligaa oday le ama wiil yar ha kusoo raaco, walixii kusoo raaco waa la iska raaca, maqli jirtay.
Nasiib waa.
Nasiib waa wix mida xigta, codna maka dareemi karto wix faceka markaa aragtid waay.
Sax.
Marka dhibkaasaa igu dhacay habeenka koowaad aa ku imaaday, habeenka labaadna mid duceysan aa moodo inaa ada soo dirtaa mooda oo dhabarka ka dharbaaxan oo ilkaha ku socdo aa ii imaado, kheyr raadin, kutubkiisana gacanta ku wato.
Maya, horta commentiga waa laga qaraabtaa, commentiga waa idinla furaya insha Allah. Commentiga dad badan iska raacay qaybtood commentiga inta aan isku daramaa inta commentiga ka qaraabtaa tirada ka badan.
Aa dadka Mideeda xigta, mideeda xigta waraa ku hayaa Shushu, dadka commentigaa fiican, nin inta soo kor khiyaaliyu soo koray.
Sax.
Kuwa commentiga
Marka dadka commentiga ka qaraabanaya dad badanaa aa codsi iisoo qorto, waxay dhaheen Shuushu commentiga noo fur, commentigaan ka qaraabanaa, hanaga xirin. Qofkii awoodo waa kitaabka wuu saaraa, qofkaan awoodin ma saaraayo, laakiin commentiga noo fur.
Ilaahay intee ku maqneedeen? Ya.
Marka buugga naxariista u fiiri u furaya insha Allah.
Misoo shukaansanaysiin?
Dadkaan soo qabanaya asxaabay, marka adinka iska dega inta dhigayso ciidda asxaabta kaleeto insha Allah siiya.
Lambaraa la soo qoro, waa la bilaabo ka waran.
Dadka lambaraysa qorto barnaamijka Calafdoon inuu haayme umaleeyaa meeshan waa salaamaha iyo ciidda.
Barnaamijka ciidda nagu soo xiro Barnaamijka ciidda, barnaamijka Calafdoonka ha noo ahaado waqti dambe iyo isbuuca soo socda ha noo soo celiya barnaamijka ciidda aan ka hadalna.
Hadda waa barnaamijka ciidda iyo salaamaha insha Allah. Cabdizaki, ku soco Cabdizaki, Muudka ka bax Cabdizaki.
Day.
Haa, waa idin salaamay asxaabay.
Waa lagaa qaaday. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Yaa halkan ka salaamaysaa maanta? Waa salaamaha iyo ciidda.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Marka horeysa waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dadka xajka jooga ee ku cumraysanaya ee xajka ku qaadanaya waajibaadkooda bisha Rabadaan ee barakaysan.
Sax. Maasha
Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Meel kastay joogaan, haye.
Marka saddexaadna waxaan xagga ka rajaynayaa marwadeeda qaaliga ah inuu Ilaahay halkan iga siiyo.
Ma qolkaa ka rajaynaysaa mase marwadaa salaamo haysaa?
Qolkaa ka rajaynaya, qolka waa anigii maalin hore ku dirsaday gobol Denmark jooga Soomaali.
Haa, sax, qolka ku rajaynayaa.
Wiilkii
Waa salaaman tahay gabadha iyadan, haye.
Halkana waxaan aad uga sii salaamayaa xeertii halkan iska hadashay ee Sacalfatay ee sraacday.
Shushu. Shushu, gabar gabadha ma qabaa mis gabadha ma qabaa?
Hambalya baan leeyahay. Sida Sahre yaroo kale.
Okay, gabadha waxay ku dhahday Zahra Cali, waxay gabadhaas ay u qorantaa, waxay ku dhahday in gabadha oo qolka aad hadda salaantay ma qabtaa mase waa rajaynay?
May, waan rajeynaya, waan rajeynaya insha Allah.
Wuu rajaynaa future.
Jah jah, waa nin duceysan.
Gabadhayda mustaqbalka ayaan waxaan ka salaamayaa baan ku ori.
Ar waa Ar waa duceysan tahay kanoo kale war raaca kuma diyaalo.
Wiilkaba soo dhawaada dee, kullu caam wa antum bilkhayr asxaabay, aad baan idiin salaamay inta sare, inta xagga sare fadhida iyo inta xagga hoos fadhida.
Sax, waa kula Haye, nin hartinaagtiis, nin hartinaagtiis ku soco.
Sidoo kale waa ku salaan Cabdizaki, hawada kusoo marinaya salaan lamid ah. Kula antum bikhayr.
Laan lamida Hawada kusoo marinaynaa insha Allah. Hoos kusoo qorta xataa asxaabta aad salaamaysidna qoraalka xataa inta aad salaamaysid insha Allah. Ciid almubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Haye, gabadhaas way malaha nin harti naagtiis waa hurdaha malayna mase busy waa.
Waa Waa soo jeedaa.
Maya, maya.
Soo jeeda.
Maya, waan soo jeedaaye.
Haye, halkan ayaa ka salaamaysaa?
Anaa ku soconaya markaa.
Haa, ku soco adigu.
Horta marka koowaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad horta adigan ku salaamaya oo ah dee mudantii Soomaali badan ka ducaysato singalnimada meelaha kula goroftay. Haddii Eebba ku idmahayo, marka koowaad horta adaan ku salaamaya, kuleeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Intaa marka laga yimaado, familigayga sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa iigu xigtaa, haddii Eebba idmahayo, Samire Cawad gabar la dhaho, iyaduna saaxiibta, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Daa intiina kalena waa kaas dhammaantiin, intiina daaqadda saarsaarana sursuran waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, nin harta naagtiis, maasha Allah. Faaduma, thank you. Gadgaduudka aa soo tuurtay saas oo maanta kule ciid waa waxaa la rabaa sidaa in loosoo tuuro, sidaa alaabta gadgaduudka, mootada, libaaxa, yaanyuurta, diyaaradda.
Waa kaas.
Maxaa idinku dhacay? Koofiyada, ookiyaalaha.
Midda kale waxaan leeyahay dadkii nin singalnimada laga saaray meeshan afka qalalan la soo taagaya, dee ma garanaysaa, waa la iska soo dhiibaa sooriyada iyo qarashaadka haddii aabay ku idmahayo.
Laa naag naagta Naagta day naagta agriyay abaay macaanay, anu qoriga nugu qaban, qoriga leexi, bal aad isku aadi, bal hal mar oo ku baryeeraa.
Ah, waa diyaar, waa diyaar. Waan idinka degaya anigu, tan kale waxaan salaamaya.
Midee xigto? Shushu Yusuf.
Okay, haye.
Shushu.
Haye, Queen R, Queen R, ku soco Queen, halkan ayaa ka salaamaysaa?
Shushu.
Ukaada hal mid baa ii dhiman, hal mid allijawsi almustaqbaliya waa salaamaya isagana.
Haye. Adigana maasha Allah, ninkayga mustaqbalkiisa waan salaamayaa asigana.
Haye. Maasha Allah.
Qolkaa ka rajaynaya maana mise waa meeloo joogaa?
I don't know meel uu jooga exactly, laakiin waa salaamaya.
Waa salaamaysaa, waa garanaya.
Shushu.
Waa kuugu soo tufnay, shuush baad keenaysaa
Garanaya.
Shushu.
insha Allah, shuush baad keenaysaa agteeda.
Haye.
Shushu.
Ha he.
Shushu, naagta
Ha.
Queen R.
harta caawi walaa dhiig isku yeeshe, naagta harta caawi dhiig isku yeeshe, habeen kasta inta way soo kor, way xishoon jirtay, way degi jirtay, walaa caawi dhiig isku yeeshe.
Ee salaamo waa caawa, salaamo waa inta xishoonaysa dhan soo fuulaysa no insha Allah.
Way ku hoosgelisay.
Kuwin, ha, kuwin ka bax muudka, ku socodana halkan ayaa ka salaamaysa maanta, waa salaamaha iyo ciidda.
Shushu, waa ku salaamay hormacaan first of all. Dhammaan inta kor saaran, inta hoos joogto, waan salaam, ciid wanaagsan aan idhahayaa. Shushu saaxiib, ani waxaa salaamaya kuleyta faamiligeyga iyo inkastoo in qof kastoo muuqeyga argeyga yaqaano, kulligeen waxaan idhahaa ciid wanaagsan. Waan ii salaamaya Shushu, saasaa uga baxay. Mahadsanid.
Insha Allah. Haye, hoos ii tag shaashadda iqraac. Haye, Cumar Nuunow, adii halkan ka salaamaysa, asxaab kala soo saaraya insha Allah.
Ciid Aniga waxaa salaamayaa ugu horeyn Shushu, walaasheen Cabdizaki lagu jira qadka iyo Sahre Cali iyo walaalahayga Soomaalidana daawanaya, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, Kullu caam wa antum bikheer.
Kullu caam wa antum bikheer aan ku leenahay annagana, insha Allah. Waxaan soo qabanaya laba qofood oo kale xagga taleefonkana waa uga qayb qaadan kartaan xagga salaamaha, insha Allah.
Shushu, caaw maxaa waxaa qabta misindhee waay?
Yah.
Caaw maxaa qabtaa dadkii dadka horaa noqotee hee.
Haa, waaweyn.
Haye qaado, haye qaadaad xad bal ani wax ma maqlinay, haye.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhawo walaal.
Soo dhawow, halkan yaa ka salaamaysaa? Waa ciidda iyo hambalyada ciidda, ku soco.
Marka ugu horeysa Shuushu walaal, adaan ku salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba
Salaamullah. Salaamullahi aan ku leenahay annagana haye, ku soco.
daafeeda ka joogaan. Marka saddexaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta, saxaabada, salaamaya dhammaan.
Kool maa soo galay, kool baa soo galaan malaynayaa, markaas uu ku jaray koolkii.
Codkaa malaha kugu xunaa umalaynaaye. Koola soo gala, ku soco. Gabadha halkan yaa ka salaamaysaa?
Ya maayo, waa caadi. Waa
Yah.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel walba dunida ka joogaan. Ummadda waa wada salaamay, soo maaha?
Sax sax, waa salaamullah.
Gaar ahaan reer
Haye, ciid wanaagsan aad leedahay.
Ciid wanaagsan, haye.
Okay, annagana waxaan ku leenahay kulla caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan. Ku soco quruxda gabadhaas kor saaran, ina Cumar ka bax mudka.
Salaam, asalaamu calaykum asxaabe, sidee tihiin?
Calaykum asalaam waraxma.
Waxaana wanaagsan walaal, soo dhawow.
Calafdoon ma la iloobo, macnaha ciid salaan le miya?
Haa, maanta waxa waaye waxaan salaamaynaa ciidda iyo salaamaha.
Caawa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda walaal, kusoo dhawow cidaad salaamayso, cidaad jecesha inaad salaamto, kusoo dhawow walaal.
Marka insha Allah waan soo gelaynaa haddii Ilaah yidhaah wiiga dambe insha Allah. Lifeka lifekiisa kaleeto waa calafdoon, ku soco.
Waan kugu taageersanahay, waan kugu taageersanahay inaa habeenka ciidda aa dhis, yacni dadkiisa asxaabta la salaamo, loo ciidda farxadda lala qaybsado.
Sax.
Way iska wanaagsan tahay markasta inaan meeshaan nimandoon bis usoo korno, ma fiicno.
Haa, adaan ku dhahaa saas waay. Mar kastaba nimankii naagihii madaxa la iskuma geli kara. Maanta kale ciida waa in laysa salaamaa, xataa gabadha mustaqbalka iyo wiilka mustaqbalka hawada laga salaamaa, ma fahan?
Nafis hala kala qaato. Haa haa haa, may saas weeyaane.
Waa sida.
Waa ku salaamayaa naftaada Shukri, asxaabtaada waan salaamayaa, ciid mubaaragaan leeyahay.
Salaamullah.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale saaxiibkey ifan hadduu fiirsanayo, waa jeclahay, Norway joogo.
Ha. Ha.
Saaxiib macaane, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda waa isla ciidi doonaa.
Insha Allah. Saaxiibka adiga qolka maa ka heshay?
Marka insha Allah.
Qolka maa ka heshay mase hawadaa ka heshay?
Maya, qolka ka meelino, qolkan waxbaa iga sii weysay. Marka waxaa waaye Ilaahay ayaa fataq iisoo siiyey, ma fahantay?
Ha, dad badanaa jiro qolkiina wax ka hela aamusaa jiro qariye. Marka maadaama qolka aadan ka helin, waxaan leenahay
Okay, quruxsan Cumar, xageed naga soo salaamaysaa adigu, yaa joogtaa?
May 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 may, aniga guushaada, aniga guushuushuwe, guushaada aniga waa kuu qiraaya, waan la taaganahay, habeenaa la taaganahay, maalinaa la taaganahay.
Sax.
Laakiin ninkan waa mid aan isjeclaanay oo Uganda xitaa isugu imaanay. Marka kan waxaa waaye mid Ilaahay keeno waaye, xitaa kumaan aqaanin markaan baranayay, laakiin markaan kala xanaaqnaa nin soo doontaa meeshaana soo fadhiistaa, ma fahantay?
Sax.
Okay, quruxsan, su-aal yar aan ku weydiiyey. Markaad soo gashay barnaamijka waxaad kusoo bilowday caawa calaftoon miyaa meeshu? Marka markii hore ma calaf baad doonaysa mise iminkana waxaad sheeganaysaa inaad leedahay xariif?
Abowga, su-aashaada si fududaa lagaaga jawaabayaa. Aniga horta guuru joogtaan nahay, calafdoon baa nahay. So nin saaxiib waa leeyahay, laakiin saaxiibyadu ma wanaagsana xilligan sanadyadan, sababtoo way kaaga baxayaan, waxaa waaye beenaalayaal. So marka ani hadda calafla doona ma imaan, laakiin walaashay Shukriyaan saaxiib la ahay, barnaamijkeedaan kala qayb qaataa. Markaan nin ka xanaaqsanahana midaa ka bartaa saaxiib, ma fahante? Waxaan laisma siiyo, ma fahante?
May may, taas qiyaamo weeyaan, taas qiyaamo waaye. Kaas markaad kala hadhaan soo raadso calaftoon, laakiin intaad wiilka halkaad ka salaamayso aad jeceshahayna waa inaad ka dhaafto calaftoonka.
Daacad waad noqotaa jacaylkaaga.
Waaba sheekadii oo Sheekh Usuuli naagta weydiisa waa ninkayga naaga aroos, anna nina aroos kula waa xanaaq.
Shushu
Sheekadii oo kale wadaa quruxda.
Sheekadii oo kale ah waaye.
Sheekada
Aniga
Ya.
sheekada
arooso ma la gaarin, Shukri Shushuey, arooso meesha ma la gaarin.
Hee. Thank you, Xamdi.
Ninkan haddoo oo ismaceeyo ismaceey, haddoo ismaceynina nidaam kula soco.
Sax.
Saaxiib, ma fahanti?
Gabadha ubaxa soo diraysa Xamdi Cali soo qabo, iyaduna way doonaysaa inay qolka soo fuusho.
Adduunkan ha isqasin.
Ah, Xamdi waa la soo qabanaya, Xamdi, insha Allah.
Shushu, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Booska loo kala
Saacadda inoo tamaatay 8 habeenimada.
Khayr badan baan rajeynaya.
Kheyr idin rajeynaya asxaabta dhammaan. Shushu waa idin salaamaya dhammaantiin.
Anaa u dambeeya.
Haye engineer, haye, thank you. Haye, Xamdi aan soo qabanaya. Xamdi, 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 soo qabsan, soo qabsata Xamdi. Xamdi aawa? Xamdi, Xamdi soo ma qabsanayna ku aawa?
Xamdi waa tii ubaxa soo diraysay, ubaxa ka eeg.
Ha, waa xishoonaysaa, waa xishoonaysaa Xamdi. Salaamaha waa caawa calabdoon maahan. Xamdi, soo bax. Waa taa, waa taa, soo saaray.
Shukri, waa sii jeesanaa saaxiib macaane, aadaan ku salaamayaa. Madaxaaga kor ha ahaado. Waxaa waaye ducadii lamaanaha ha kugu dhacdo insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa waaye way soo duxeysaa, ma fahante?
Insha Allah, insha Allah. Haye xabiibta, ku salaamayna anagana ciid wanaagsan ku leenahay.
Ciid wanaagsan sidoo kale. Kisigaas haddaan isoo dagaalana nin iyo hay saaxiib, meeshaan isku dhadhajis ma jiro abaayo adduunya.
Waa isku dhamaata qolkaana ka qadaya markaa isku soo dhacdiin ka soo tag.
Aa saaxiib macaan, haye, khayr badan saaxiib, waa isla joognaa.
Haye xabiibta, haye Xamdi. Haye, soo dhawow Xamdi Cali, soo dhawow.
Walaashay Shuushu, waa ku salaamsee tahay? Ciid wanaagsan.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Aniga yaanta kor joogtaan iska waxaa waa calafkayga waaga lama arkin aan umalayna.
Haye, calafkaaga waa iska imaana after soonka waa la fura hadda, calafkaaga dhexuu kusoo jira. Marka bacdan ciid waxaa laga yaabaa inuu yimaado insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Ay ayaa bay waa
Maanta waa salaamaha ciidda. Halkan yaa ka salaamaysaa, Xamdi?
Dhammaan asxaabta maan joogto beydkaa ku xiran dhammaantood ciid mubaaragaan leeyahay. Waa salaamaa kalya laab dar Ilaahay aan isku jecelnahay maana khayraa ka socdo, khayrka noo sii faafi insha Allah. Ilaahay ku barakeeya xabiibti.
Insha Allah. Haye, kull ayaa ciid wanaagsan ku leenahay annagana xabiibta. Haye, hoos ii tag insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Halkoo xabo baasaboor wato mahan Soomaaliya iga kaxeena ii raadi insha Allah.
Waa lagu raadaa insha Allah, waa lagu raadaa Abdullahi. Thank you JJ.
Insha Allah.
Haye, ku soco Jalaqsan.
Insha Allah xabiibti.
Jalaqsan Jamiilo, ku soco. Haye, haye xabiibti Jalaqsan Jamiilo, ku soco.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة.
Walaashay, aad baan ku salaamayaa.
Waa idinka qaad dhammaantiin, aada idin salaamaa.
Haye.
Marka ciid wanaagsan, fahanteen.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Halkan ayaa ka salaamaysaa? Kullu caam wa antum bikhair.
Waxaa inta ka salaama inta indhaha waaweyn, inta indhaha yaryar iyo dhammaan inta lugaha yaryarba.
Kulligood reer wada yaryaroo dhan wada salaamaysaa.
Aad weyn reer wada yaryar aada u salaamayaa.
Reer waaweyn halkee baa uga tagtay?
Ayakana sidoo kale waan salaamayaa. Islaanta ka ilaaway, dhib ma lahayn.
Ayagana salaamaysa. Annagana waxaan ku leenahay reer dhexdhexaad waa kaa qaadnay insha Allah, khayran ku dhaafe.
Marka maasha Allah, insha Allah walaashay.
Haye, haye, shaashadii qaraaca, hoos taga, shirgaree barnaamijka. Haye Cabdi, ku soco. Cabdi, Cabdi, halkan ayaa ka salaamaysaa? Ku soco Cabdi, wiilka u qoran tahay. Waa salaamaya. Ku soco Cabdi, wiilka u qoran tahay.
Waxaan ka salaamayaa
Waa salaamaya.
asxaabtaada gruupka ku wada xiran. Waxaan ka salaamayaa ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhair.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan inta kugu xiran. Run ahaantii adiga waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Barnaamijkaasna waan kugu bogaadinayaa, horey u soco. Qof waxaa tahay maasha Allah, yacni waxyaalo badan isku wadataa, ma fahamtid? Family waxaa laga yaabaa inaad dhisayso, gabar iyo wiil inaad isku dhisto, awlaad meesha ka dhashaan, yaa ma garat?
Hawada waa future waa hawl. Waxa waaye difficult job aan hayaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad ajirna waad ka helaysaa, dadkaasna waxay kaaga hayaan adiga awaal weynay kaaga hayaan, ma garat?
Saas waa, saas waa, saas waa sax waa.
Marka waa guuleyso.
Ajir masaajidkaa la dhisaayo.
Aad iyo aadaan yacni kuu bogaadinaya. Dhowr maraan kusoo qabtay haweenada calafdoonka laga hadlayo, nama soo qabanaysa. Haweenada salaamaha waana soo qabanaysaa, waa maxay laakiin?
Cabdi la weeyaan la weeyaan waa lagu soo qabanaya.
Marna marna fiiri marna Taleefonka besiya walaxa la qoraa, marna waxa waaye salaamo leh, mogtahay, isma laha.
Ah, habeenkii salaamada waana soo qabanaysaa, laakiin habeenkii calafdoonka aan wax u baahannahay yaa jiqa noogu dhiga noogu adkeene.
Ma insha Allah waa lagu soo qabanaa marka kaleetana hadduu Ilaah yidhaaha.
Ma insha Allah hadduu Ilaahay idmo adiga gacantaa soo taaganaya Cabdi waaya kuleeyahay bal soo qabo ma fahamtid?
Cabdi waa nin waa nin la jana dusha ka sii eego ha adii ka horeysa Number one ka dhig ninka odayga ah.
Ha ha.
Haa, number one aa laga dhiga wiilkaas wuu qalbi hadlay. Insha Allah next time markaan soo galo live-ka oo Calafdoon aan ka hadlaayo, koo waa lagaa soo qabanaya insha Allah.
Insha Allah aada u mahadsan tahay walaashay Shushu. Marka guuleyso hadduu Ilaahay idmo, waa mar kale iyo Calafdoon aan isku soo laaban doonaa, isoo qabo maalinka.
Insha Allah hadduu Ilaah haye haye, khayr.
Asalaamu calaykum.
Bye, khayr badan.
Ciid wanaagsan.
Barnaamijka Calafdoon waxbaa laga bedelay.
JJ, maanta ma ahan Calafdoon, maanta waa salaamaha iyo ciidda iyo hambalyada. Ku soco, halkan yaad ka salaamaysaa.
Sugmay wiil boqortooya horta ka hor.
Maya walaal, waa la iga soo horreeyey. Bal horta ha hadleen daayo wiilkan iyo gabadhani.
Haye, wiil boqortooyo dhal.
Shushu, aadan kuu salaamayaa, inkastoo YouTube-kaadan ku xidhnaan jiray, TikTokna hadda imaada aad meeshaas kala ciid wanaagsan dadka muslimiinta dhammaan.
Ciid
Waxaan leeyahay farxad farxad lagu iido.
Farxada lagu ciido saas.
Inta waxaan ka salaamayaa dadka iskaabulaha, gabdhaha luuqluuq u badan oo beenta badan soo dibcaan dhihi lahaa.
Aad ka salaamaysaa all inta luuqa ku hadasho dhan aad ka salaamaysaa bartaan.
Okay, ku soco.
Inta luuq dadka lagu adkeynaa, Soomaalida naxariistaan dhihi lahaa, luuq ka fasaxa.
Luuqaa la fasaxay, haye.
Wiil boqortooyo aad baa lagu adkeeyey ninka odayga ah.
Saas waa annaga
Runtuu u sheegay gabdhahana hala soo dhaweeyey wiilka, hala soo dhaweeyey, halaga warhayo.
Soo dhaweyna, waa lasoo dhaweyna insha Allah.
Maxaa kuu dheer intaa?
Waan kaa qaadnay insha Allah.
Maxaa dhahday?
Wixii kale ku darsad, family and friends inta salaamaysid oo kale waa ku darsan kartaa.
Asxaabta hoosta fadhiya barnaamijka noo sheer gareeya, shaashadana garaaca.
Maasha Allah.
Ku soco wiil boqortooyo, intaa maxaa ku dheer?
Nin aan rabaa.
Yaad yaad ka salaamaysaa?
Intaas waxay daar walaashii Shushu, aad baan u salaamay, inkastoo YouTube-keedan kala socon jiray, TikTokna hadda iska mashquulay. Dee na soo qaban dhilayna markii naagaha yani wax doonayaan, dee anagaa u taaganay meesha kuwa farta u taaganay.
Aduma naag baa, waa maxay naagaha ka daawo.
Bes intaas Ku dhegeysinaya hadalkiisa, khalaas.
Gabdhaha. Gabdhaha.
Maxaa?
Okay, waan ku salaamay.
Ku soco, ku soco, qofka ku xigo.
Waraa Axmed Saki iyo bal ku socda.
Ku soco, ku soco, haa, ku soco.
Ana ii soo gaadhay miyaa?
Haa, ku soco.
Waar horta dayaan de qofka caashaqu hayo waa maxay?
Salaamaha iyo ciidda.
Iska daayo, waa salaamii ciidde, waa heesii ciidde, ku soco.
Ku soco.
War horta dhammaantiin waan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay kala joogto adduunka, caalamka, daafaha caalamka. Marka labaad waxaan salaamayaa dhallinyaradan qolka joogta ee sida sharafta looga soo qayb gashay. Marka the first one-ka aan usoo laabto, waxaan salaamayaa Shuushu, gabadh agtayada qiimo badan leh kale barnaamij xoog weyna noo haysa, inkastana anakuwa kuwa xiiqnay. Marka dambe waxaan salaamayaa dhammaan familigayga iyo
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Halkan ayaa ka salaamaysa live-kan ku jira waa salaamaha iyo ciidda.
Jeje, wax yar yar, wax yar yar, jeje. Kool bay qabatay.
Kuma jeed, haddaan kusoo qabanaa, hadda hadda hadda. Ha, kuma jeedina. Waxa waa maanta waa waxa waaye maadaama awal waxa waa Calafdoon sheekada ahayd, ciid wanaagsan waaye. Maxaa wadataa? Waa baahalo badan tahay. Haye waaye, haye waaye, haye, ku soco.
Marka dhammaantiinba wayni salaamayaa dhammaan. Gabadha horta gabadha iyada Calafdoon haddii aanay wiil haysan, iyada wiila loo soo raadiyo. Marka saddexaad barnaamij weyn xoog weyn bay noo haysaa. Horta dhammaantiinna wayni salaamayaa. Mar saddexaadka family iyo friendskayga dhammaan wayni salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, waxaan ku leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Adna waa salaaman tahay J J.
Nin oday weeyaan ninkaas, waa nin khatar weeyaan, aad baad ku
Shuushu.
Kayf Shuushiya, iid wanaagsan, iida caafiya kulligiin, waana wada salaamay.
Thank you.
Waa lagaa
Shuushu, mid ma ku weydiiyaa walaal Shuushiyey?
Hee.
Weli maad dhamaysan miyaa?
Walaal, Mid ma ku weydiiyaa?
Adiga oo J J ma weydiinaya.
Haa walaal, buuggan aniga midha waxooga kama helo, waa ku daalay anigu buuggii xitaa waa buuxiyey bogaagiye, WhatsAppku hadalba male.
Maya, adiga adiga xataa commenti ku-dhiigliyaasha qof ma ka weys, commentiga xataa qof ma ka weys.
Waa qasab, waa qasab il gaaray lagugu eego JJ, waa qasab.
Inaadeer bal gabadh waxaan rabaa anigu kaale heedhe say wallaahi, bal say wallaahi hadday ku jirto meesha xagga hoose ay ku soo qorto.
Say wallaahi. Adiga waa weyntaa tee, say wallaahi saa yeele, maxaa dhacay matoorka yar
Haa.
Adigu waxay doontaba ahaatee waa lagu
maa ku saaran?
Inaadeer kuwa Inaadeer kuwa un baan isfahmaynaa shuushiyey.
soo raadinayaa.
Abow, sanadkan waa yeeladii xataa waxa waaye say wallaahi ay raadinayeen. Bismillah, meeqaa jirtaa?
Waxaan jiraa 25.
25 kuma weynaatiin, haye.
Gabarta Farduus baa kula hadlaysa, Farduus baa kule aniga soo qabo.
Farduus waxaa isleedahay say wallaahi ah.
JJ. Gabarta Farduus ayaa ku tiri aniga ila soo xiriir, hoosta commentiga ku qoraysa.
Haa, marka J J gabadhaas Farduusa kugu yaacaa lagu yiri waa say wallaahi.
Wiil boqortooyo dad baa soo qabanaa, hoos noo fadhiiso walaal.
Bal Waayahay, bal ma arkeyna, iigu soo celi le, iigu soo celi midaan kala baxo waa wasiir raadin. Dee lugooyana meesha ka daa, lugooyaa soo qabsanaya haddeere.
Lugooy maxaa dhac? Lugooy waa ninka dhan oo hawsha kala wada oo bismillah bartaan diyaaradda iyo libaaxa kusoo dhuftay. Horta qofka u horreeya oo barna qolkayga libaaxa ku dhuftay ma garanaysin, waa gabadhaas Keef Siyaad ay u furan tahay.
Inaadeer libaax hadduu wax tarayo dhaaxaad libaax iga dhamayse, libaax iyo daanyeerba soo diray.
Boqortooyo. Oday Gabadhii u horreysay oo libaax soo tuurta qolka Calafdoon ku dhufataa waa Keef Siyaad, waa taa mar kastaba waa xusaa, been lagama sheegayo. Bartaas libaaxii libaaxa ahaa isoo saas u qaylino af weyn ay kusoo dhufatay. Ma fahan?
Aniga xitaa jacaylkii waad iga dhamay.
Walaalay Shuushiye, wax kuma siinine, libaax ka badanaa igu leedahee.
Inaw laakiin qofku wax tarkiisaad garanaysaa wax tarkiisa.
Maa ka days laakiin Laakiin libaaxa inaan kugu siiyey inaad nin igu dartay u malayna ka dhaadhici dee.
Maya, laakiin nin gabadha suuqaa ka xirinaha, gabadhaas ninku ma aana darin, laakiin dhexay kusoo jirtaa insha Allah.
Dee waayahay, kayf hadeer nin ma u fadhidaa?
Keef waxay degan tahay waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, Columbus. Keef Siyaa dhalina waa boqoradda, maasha Allah, waa lagu garanayaa. Saasay gacanta uga dheeshaan kuri libaaxyada. Xataa dadka qaarkood waxay kula dagaaleen libaaxyada ay tuuraysaaba lagula dagaalama.
Yada libaax taaguma libaax taaguma Libaax taaguma haya.
JJ afka afkaada yaan ku ceebin.
Anu waxaan ku yidhi gabadh jacayl aniga ii dhisaysa ma tahay?
Haa. Maxay ku dhisay?
Jacayl gabadh ila dhisaysa ma tahay aniga iyo nolol?
Jacayl mataqaana J J o iga tag adigana.
Inaadeer anigu jacayl ma garanay, haddaad jacayl ila wadaagaysid waa inaad labada lugood raf iska soo siisid.
Waa kaade Waa waxaan say wallaahida ku doontay.
Haa.
Kuwa kalena waxay ku oranaya madaxa gafis ka soo sii.
Yaa.
Kuwa kalena Soomaaliya gabdhaha kalena madaxa gafis ka soo sii bay ku oranayaan marka hore.
Haa, kow labada lugo iska soo gooya ku tira hadda.
Oo dhalinyaro wayna sii salaamayaa, meel baan idinkaga fadhiyaa dhammaantiinba kaftan xalaala.
Haye haye, waa ku salaamay JK. Aniga laftarkaygaba hoos baan degayaa ee asxaabta hoosta fadhiya soo qaqabo walaala. Aad baan idin salaamaya asxaabay.
Haye haye. Axmed Zakina waa kaasaa, barnaamijku ku xiran yahay Axmed Zaki wuxuu gareeyo. Maanta waa ciid, maanta Calafdoon maahan lugooyo. Barnaamijka aan kaaga dhaco waa salaamaha iyo ciidda.
Maxaa salaamaha macnaha habeenkan diyaarsanaha ilaahda salaamaha waa miya?
Calafdoon le mahay karno, mar kastaba kama sheekay karna Calafdoon nin iyo naag. Marka waa inaa leys hambalyeeyaa, leys salaamaa, salaamaha iyo ciidda soo saas maan keefay.
Haa, mar kasta baasto lama cuni karo, waa inay bariis loo bedesho.
Waa kaas markasta Yaa.
Yaa. Yaa.
Markasta maa dhihi kartaa gabar maa tahay, gabar maa tahay soo kuftay ya.
Waryaha qofta waa qof nool. Maxay tiri qofta baase lama cuni kara ah?
Haa, marka ina bariis loo bedesho waa sometimes.
Waa qof ila shaqeynaysa walle.
Maanta commentiga kulli oo soo qoraysa waa idinka qaaday salaanta, maasha Allah kulligii.
Shuushuya maama ku salaam.
Waa lagaa qaada Fartuun, soo dhawow. JJ wadnaha.
Shuushu calaftoon ma ihiye, ka war haddii.
JJ wadnaha soo geed gudguduudka haartiga wadnaha soo tuuraysa alaabta libaaxa ma garan weyda meesha laga taabto, waa lagu sheegaa. JJ dhanya haa, Fartuun ku soco. TikTok dad waa baryo meelaha laga taabto libaaxa ma la garanayo alaabta.
Shuushu waa ku salaamay kawdhay, anuu nin meesha uma imanine.
Waan garanayaa salaamaha iyo waxwaay.
Shuushiye, hadda geelaa imaaday, geel ma kasee?
Maya, geel weli ma arkin baa qolkeen geel dil waaba dumaabe.
Okay.
Geelaa imaaday, waxaa imaaday libaax ilmihiisa wato. Mar dhowna waxaa imaan doona insha Allah geel ilmihiisa wato.
Doole. Baba horta libaax yar waa arka oo qaylina oo libaaxa weyn ahayn, libaax yar oo waaw dhaha waa arkay. Wariyaa waa arka walaa sax. Fartuun, ku soco. Adi calafdoon ma tihid, maanta salaamaha ka qayb qaadanaysaa, soo maaha? Fartuun, muud ka bax.
Haa haa, aada weyn. Waxa ku dhahay ma maqashid? Khadkaaga xunaa.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Waa meelaysan tahay miyaa mise qolkaa mar hore ku meelay? Qadkaa kaa xun, Fartuun, qadka ayaa ka xun. Marka
Shuushiye, ma gudbin karaa salaamo iyo yaa tahniyad?
Ha ha ha, soo day, soo day. Halkan ayaa ka salaamaysaa oo tahniyeynaysaa. Waa salaamaha iyo tahniyadaha iyo ciidda waayo maanta.
Wallaahi halkan waxaan ka salaamayaa marka hore hooyaday macaan i dhashay, itihaday 9 biloodii sadkooda i qaaday, maasha Allah, iyo intii la dhalatay.
Maasha
Midda labaad oo kale waxaan halkan uga tahniyeynayaa qaraabada, ehelka, walaalaha i jecel, familka ya dee familka markaan leeyahay ma ahan maaragtay famil aniga iga dhashay maaha, waa Soomaali oo dhan ayaa family ah.
Sax, maasha
Inta af Soomaaliga ku hadlayso baan halkan tahniyad iyo hambalyo iyo iid wanaagsan aan ka leeyahay iyo intii muslina ummadda Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa.
Ah, family and friends. Isagana waxaa leenahay
Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, caafimaad ku iida sanadkan sanadkiisa. Ilaahay inta maaragtay dhibana dhibka ha ka qaado, inta jeelasha ku jirtana jeelka Ilaahay ha ka soo bixiyo, inta ilmaha haysana ubad baariya Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, Allaha u xafido, inta hadda isgursatana Allaha isku barakeeyo.
sax sax sax
Inta isku duqowdana waxaan leeyahay suulasha isku wada maroora oo jannada isku arka sida keyfoo kale.
Sax wahaa, jannada ha la isla tago, yaa la kala cararin, ha la isku safro.
Ah, Shuushu inta isku dartana waxaan leeyahay isku raaga oo isku gabooba, Ha kala teginina.
Haye. Raaga. Furiin ma maqli karno. Sax.
Ya, laakiin mar kastoo aad ilmo dhashaan ama aad isla hadlaysaan, isla sheekeysanaysaan ama isla qoslaysaan, farxadda Shuushu inay ka dambeyso ogaada.
Furiin.
Soona xusa gabadhaas walaashiin ah oo waqtiga nii gelisa, waqtiga nii hurtay.
Sax.
Anigana dee markaan nii duceynaya dee aamiinta soo badiya, dee maxaa qaldan macaloosha ka wada bukaan aadna isku haa, aadna isku qaras bixiyo, qarasta maaragta caloosha ka buuxdo.
Aamiinta hala badiyo.
Kolley dadaan aamiin soo qorin baan arkayaa, aamiinta soo wada qor. Inta aan aamiinta soo qorinna qarasta calooshiina ku jirta soo qaras bixiyo, caanaha geela badsada. Waana ka baxa.
Aamiintaa lasoo qoray, gabadhaas waa aragta, waa duceysay, maasha Allah. Aamiintaa lasoo
Maasha Allah, maasha Allah, walaahi duco kale ilaaba duceyskow dheh. Shuushu, aniga horta intaan salaamaha gudbin, styleka maanta horta waa okay, wax dhan gaduud gaduuda ka dhigtay. Keliya waxaa lagaa rabay dhagaha inaad gaduud ka dhigto.
Wiilkaas lugooya salaan intuu diri lahaay anooba igu maqan yahay. Do you love me?
Wallaahi waxaa noqoleed wax kala noqoleed haddaa dhagaha bis ku dari lahayd caawo maarta.
Shakran visa Canada ku keenaya, maqshamiya Canada waa keeni kartaa, ma dadka keeni kartaa yaa
Waxa
Laakiin Shuushi, ay dadkan walaalay ma u sheegtay 14 sano ka hor inaad adoo Afrika joogo odaygaad igu darto ilaa hadda aan hayo, ma u sheegtid?
Maxay ka garanayaan geed maxaa iskuulka ka sahliyay?
Kaama iloobi. Mar kasta aan Shuushu u imaado waa mar kastaan odagayga xasuusto. Marka 14 sano ka hor ayadoo Afrika joogto ayay oday igu dartay, ilaa haddana maasha Allah waan ku barakoobay. War Shuushu waxaa laga war hayaa leeyahay Shuushu agteeda.
Keefay dad waxaa jiro Keefka waran, dad waxaa jiro barnaamijka ku guulaystay oona shuufka usoo sheegin oo libaaxa qolka ku dhufanin oo soo dhaweynin oo hal maalin la hambalyo la dhihi lahaa oon soo sheegin oo qarsaday. Maxaa dhacay markii la yirina waa xishoonaynaa oo markii hore babliga maata marka lagaa qoray qofaad ka heshay maa soo sheegtid oo libaaxa qolka soo
Laakiin ani maxaa ii xareen la'dahay Shuushu? Marka ani maxaa lasoo taagana?
Marka dadkaas ka waran.
Maya Shuushu, ani hadda waa kuu sheegay 14 sano odagaa igu dartaa ilaa hadda haystaa, mana sii daynayo, mana sii dayn doono. Dee agtaada in adeer wax la iloobo ma aha. Dad badan baa ka qosli siisay.
Farxad gelisay yaa. Dee waxaan leeyahay shuush halax.
Dad badan, dad badan firi, dad badan Shabaakooyinka
Dadkan TikTok bay ku arkeen. U sheeg Afrika xataa inaad dadka isku dari jirto, dee yaa reero badanaa soo dhistay.
Iska dheh. Dad badanaa shabaakooyinka inay isku xirtay aaca isku furay soo noqday yaa. Marka dad badanaa bartaan bismillahi raxmaan raxiim, shushu, thank you lasoo wada yiri.
Haddaana maxaa iga xarin la'dahay marka magaalada, Shushu?
Adiga damac ka tiiraataa, naa kasta waa fiirina, waxaa leedahay ninta waxaan dhacay matoorkeeda istaantar maaha, ku kala fiirina matoorkeeda waa halka 75 oo qodan yahay, tanaa fiirina. Damac ka tiiraa la yidhaahaa waxa iibsashada le, damac takiir laguma kala yidhaahaa. Xataa nimanka naagaha tan fiiri, tan fiiri, nimankaasna waxaa la yidhahaa damac katiir. Soo saas maa keef?
Hadda maxaa ii daawo ah waaye? Maxaa ii daawo ah?
Hal mar ku nasiibso.
Maxaa tiri abay? Maxaa tiri, Shuushe?
Hal mar ku nasiibso wiilkaas, naaguu helaa, naagkaluu helaa, naagkaluu helaa, midkasta uu fiirinaa uu ka tagaa, midkasta wuxuu leeyahay xaaladaada ka waran, waa wasuusay, waa ka tagaa. Looma baahno. Tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiilan. Midda aragtid saabuunsaar may leedahay?
War Shuushu, Shushu, lugooyo maad mid ku darsi waaye, bal haddaad wax ku darto.
Saabuunsaar ma laha. Ugac. Lugooyo.
Maya.
Lugooyo.
Shuushe, ninka hal gabar hal mar ku dartay, ma hal jaanis oo labaad sii, mar saddexaad ha siinin. Kaasaa lasoo baara, dhakhtarradaa la geeyay.
Ma saas waay, maxaa waaye meeshaan?
Hadda dhakhtar intaan lisgeynin soo ma ka horeysa in horta qof loogu daro horta?
Maya, calaashaan dad badanaa meeshaan markhaati waxay ka yihiin. Waxaa la yidhi lugooyo saddex mar, afar maraa gabdha la baray, mid kasta wuxuu ku sheegaa midaan saas maaha, tan waddanka ma joogto, tan beenay ii sheegtay. Kulli cillad miyo hal cillad ma wada leeyihin.
Hadda wax ilu gooyo una igu soo hagaajisaa, bal waa kaa gabar fiican oo isku toosan.
Maya. Magaca bedel, magaca meesha kugu qoran lugooya ba la yidhaahaa, adaaba lugooya iska bedel, ma faham?
No, magaceyga keliya Lugooya, laakiin but I'm not Lugooyo.
Magaca qofka ko
Maya, inaad lugooya haddaad meeshan calaftoon horta qolkan aad u soo kortay, magaca waad soo bedeli, annagaa kula talinaynaa.
Lugooyo naagaha lugooynaha loo qaadan. Adiga erayga gadaal gadaal u akhri, hore hore u akhrinin. Sheekada waagii hore horta intay ka bilaaban jirta, hadda gadaal intaa laga soo bilaabaa, gadaal gadaal u akhri.
Hadda hadda Gabadhan jeclaadaa jirta, kow dheh.
Lugooyo adaaba lugooyo. Oo.
Maalin walba horta qolkaaga way dhex fadhidaa, laba dheh.
Lama dulmadi, thank you.
Qoftaana xoogaa hadlo waa isku tuurtuurnaa, laakiin weli xoogaa yar banaanka waa usoo wada bixilaana. Marka qoftaasaan kuusoo sheega ciwaankeeda, bal ii sheeg follow haddaa isku tihiin, bal luuqu u galo, ninkaa ka warhay ku dhe.
Hey. Ninkaas ku warhay.
Haa, way fahmi la'daa macnaha.
Aday ku fahmi weyday. Marka markay soo qabsato ma aa isku yacdaan?
Ma soo qabsato, commentiga kama dhex dhaqaaqdo, comment ku dhigla waa.
Commenti ku dhiigle, commentiga waa laga qaraabtaa. Dad badanaa hadda codsi isoo qoro dhahayo commentiga noo fur, ha naga xirin, meesha waa ka qaraaba jirna, shuushu naga qallay. Dad badanaa iisoo qoray.
Haa, commentiga xitaa dad baa jooga dee nafliya.
Oo nafleeyahaa. Marka wiilaab waxaa ii yiri gabar aan aniga isku fiican hor raba haddana inaan guursado bisha toddobaad oo yiri oon ku ballanay. Commentigaan ka bartay Shankaroon qolkaaga, laakiin qolka kula maanuu yiri waa commentiga. Waa isku aniga isku lahaa iri ba commentigii iyo meeshii kalaa la kala saaraa. Ka warna keefay?
Kaas waa qalad.
Khalad maahano, diyaarad haddii libaax soo tuuri lahaa waa inuu diyaarad soo tuuraa, maxaa yeele commentiga qofka ka bartay diyaarada soo tuuri.
Qolkaaga qofkii Enjoy in intuu soo dhaho laga barto adaa iskale.
Ee, labadii la kala saaraa. Ka hor dadka xaasnimo meelay ka gaadheen.
Saaxiib aana kala saarana waxa inaga le waaye dheh.
That's why ana commentiga ku xiray. Marka hadda waa u qallee, maadaama heer guur la gaaray, in commentiga la iska guursado, commentiga la iska barto, la iska follow gareeyo. Waa buugga naxariista u fiiriyey, kama xiraya hadda kadib.
Maya, maya.
Qofkii awoodo subscribe-ka ha saaro, qofkaan awoodin yuu saaro.
Maya, Shushu. Eeg, waa sax, waa sax bayo, waa daal.
Wareer Aniga ubaxa iga daaya, ubaxa iga daaya, waan ka xanaaqaa. Shuushu u dira ubaxa.
Anagu subscribe waa saaray, waa ku wadanaa, laakiin annaga iyo lugooyo maaragtay. Weli waa soo taaganahay dee, dadkaygii ma helin baan u malaynaynaa.
Maya, JJ, adiga subscribe-ka TikTok ma saarta?
Waa saarayno.
Haa, haddaa saarta adiga lugooyba waa idila malayn, waa idila meelaynaa. Dadku u horeatiin afka hore eh meesha ka rabtiin dhac. Waa next week insha Allah haddaan livekan liveka ka dambeeya aan soo galo, labadiina waa idmeelaha, waxba ha ka walwalin. Laakiin commentiga kama xiraayey. Qofkiisa ka subscribe ka awoodo ha subscribe ha saaro TikToka. Qofkaan awoodinna no problem.
Okay, lugooyana waxaad u soo qabataa. Annagu dookhayagii midda kale waa haysanaa. Lugooyana intaa commenti ku dhiglaa u soo qabo.
Ha, ma tiis waa meelaysantaha, laakiin wuxuu yidhi xoogaa basbaas iyo isku daro haysa iyo
Mise wallaahi ay soo qabo.
Yah.
Shuushiya Ninkan see wallaahiga raadinaya, asaga xaguu joogaa?
Maxaan ku yidhi?
I don't know. Say wallahi JJ intaa joogtaa?
Inaadeer waxaan joogaa North America.
Walaalow see wallaahi ma See wallaahi kuma rabtee in adeerow dadkan af Soomaaliga garanayo raadso oo lagu raadiyo.
Ha.
Inaadeer way isfahmaynaa, kuwii kale seef bay wataan dee.
See wallaahi something wrong, waxaad ka ku falaysid baa jirta meesha ku jirtee. See wallaahiga iska daaya, kuwa kale ku yaac in adeerow ha lagu raadiyo. See wallaahi
May ilmo ilmo iska dhigaa. Say wallahi yaa raadinaa.
Maya, ilmo ma ihi walaal. Eeg, Shuushu, ma ihi ilme, waxaan hay 25 jir caqligiisa Ilaahay u dhameeyey.
Okay, 25 oo shan la qariyo isku darmeeqo ah.
25 iyo shan la qariyey walaal, de waxba ma qarin. Barnaamijku wuxuu ahaa dhab ka hadal.
Ha, laakiin adiga da'dii miya oo back home mase da'dii oo Canada meelaha markaa imaatay oo Afrika iyo North America?
Maya, Da'daydii back home baan wataa.
Ha, maadan bedelin.
Haa.
Haye.
Ninkan ani haddaan qiyaaso 40 ilaa iyo 35.
Dulmidiid.
Walaal, maan gaadhinahay dedejin. Alxamdulilah, Ilaahay cimrigayga ha igu gaadhsiiyo intaana.
Okay, Soomaalida hoos joogtaan aan leenahay qiyaas. War codkaas qiyaasa.
Matoorka hala qiyaas matoorkaas.
Codkaas Qiyaasa Soomaaliye.
Matoor yar maahan.
Waa kaa eeg, wax walbay soo qorayaan: 25, 35, 19.
40.
Reer comment haddaad inoo ku dhiibtaan waa waalanaynaa.
Meel u badiya, meel u badiya, Hal meel u badiya.
Waa waalanaynaa reer comment haddaad inoo ku dhiibtaan.
Hal meel ku go'a, hal meel ku go'a.
Reer comment Waa jecla reer comment ku dhiigle. Reer comment waxaysan samaynaynin ma laha.
Hal meel ku go'a, ilma adeeryaalo.
20 13 baa soo qoray, 13 boo dad qarraba 35.
Hadda Shuushu dhibka jira fiiri, ado codka keliya qof lagama qiyaaso, ma ogtahay? Codka no codka anaga wax sidaa u galaya waxa waa codka waxbaa nagu waayay, waxbaa nagu shidan, dab baa nagu shidan.
Qof yar
Inaa fahanto isku day.
Dabaa shidan, dabkaas maxaa shidan? Dabka matoorka soo shiday, matoorkii soo shiday dabka, matoorkaasaa qiyaaso haynaa da'diisa, age-ka uu jiro.
Ciid
No way, dab baa nagu shidan. Dabka hadduu qaboobo waxaa laga yaabaa inuu codkeena normal uu kusoo noqdo, ma fahanti?
Ilmaha yaryarba dab ha ku shidmaano, ma ku shidmaayaan ma
In adeer kaalay, midda kale anigu se wallaahi saan u raadinayaa codkii xitaa ay weynaaday.
Haye, thirty nine ilaa 40 aa la qiyaasa dadka hadda sidaasay u bateen da'da.
Dee maxaa laga Maya. Maya, in adeer kaalay, waxaan waa ku wareeraynaa. Qaar baa 15 soo qoraya, ma garatay? Buulka
Maya, gabadha ugu dambeysa 39 40, sax.
Maya dadkaas
Ereygaas waa sax.
Kaafi balukaadi, bal buul u dir, buul markaa iyaga ku kala baxaye.
Okay, buul u dir. Oohinta waa wuu jiraa, qosolkana ma jiro.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan asxaabta dhammaan.
Qosolka maxaa
Ciid mubaarak, ciid mubaarak walaalkay.
Ciid wanaagsan. Qosolka ma jira miya mase waa jiraa?
Maya, Ma jiro waayo, qosolka ma jiro, oohintana waa jiraa.
Waa jiraa.
Oohinta waa jiraa waaya, oohinta waa jiraa.
Si daacadana u hadla dee nimayow, annaga waxaan ku hadba dhan hanoo roganine.
Goyana waa la weynay, oohintaa badatay.
Dee maba aragne, maxay badatay?
Waa oohinta.
Ma aragno, ma aragno Shuushu.
Haye, maxaa soo jeedin?
Dee maya, buulka soo dir, buulka walaal.
Shuushu, buulka soo dir.
Buulka keewa?
Qosolkii oohinta taabo.
Intay ku yaalin maba aqaani.
Meesha maaragtay.
Kuwii dumar hawe waa halkale ku jabeen.
Eeshee.
Meesha maaragtay dadka laga soo qabto.
Haa.
Dhinacaas ay aadin, dhinacan maaragtay muudka laga galo ku dhufo siriga waa kan, maxaan ku dhahay?
Sugaan fiiriya horta, sug.
Qor.
Shuushu, shuushu, live kale hanaga xirniya, iska dhaaf.
Haye.
Ah, meme, iska dhaaf, iska dhaaf. Caadi usoo quslama, caadi usoo ooy, waa nala xisaabinaya.
Okay, Waxaad soo maysaan, ilma adeeryaalo, oohintii qosolka iska daa.
Ayagaa soo sameeyaan.
Waxaad samaysaan, noodu waa ma jiro, yeestuna waa jiraa. Waa bal qoraal soo qora. Yes wuu jiraa.
Qofaan nawaala, qofna qosala soo qorta, qofna oo min hal qofaa oo wiil qosol soo qorta. Reerku minta ku dhiiga lagu u taagan aniga yani.
Yes wuu jiraa, no ma jiro. Afar, shan, lix. Yeestaa badan wallah.
Haa, inaad meeshan xaqiiq dhab ka hadal baa taallaa.
Yeestaa badaniya.
Yeesta maxaa marka?
Waa jiraa. In adeero, Ilaahay age Allaha ku gaar, haddaada jirin Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Ageka waa lagu ducaystaa, alxamdulilah.
Inaad Cimriga badan Ilaah baa waan ka baryaa inuu gaadhsiiyo.
Saas saas saas.
Walaa waa lagu ducaystaa walaa.
Haa.
Ma laakiin matoorka ka weynaata oday, matoorka ka weynaata lagu haystaa oo Shushu ku haystaa caawa. Matoorkan waa weyn yahay lagu
Walaa waa lagu
Waraa eeg, waa taa, eeg hadda waa libaaxadda Soomaaliyeed oo dhan waxay xagga hoose kusoo qoraysaa, maaragta libaaxaddii inaan dhacno ma hayso caawa, waa ciide.
Waree habarate, habarate, ha u tuuba raacin ka dhamo habarta waaye.
Wallaahi waa walaashay, qoftaas waa wataanbo.
Fiiri, ageka waa lagu ducaystaa, alxamdulilah. Qofaan cimri jirin.
Waaw, alaabta waxaa laysoo diray kafayga camal laysoo diray iyo holaca khatar waa inoo keen. Alaabta holaca iyo
Dab baa dab, dab baa tahay dab, maasha Allah. Qofka kuusoo diray thank you kule.
Thank you, thank you. Alaabta holaca iyo weli dadka qaar soo sooma dirin. Inkastoo doonid hooyadiis aabisaa diidaan. Doon maan.
Qofka wuxuu soo qoray yes, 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 yes. Bismillaahi raxmaan.
Maxamed Qalbi baxsan haa. Ka JJ.
Wallaahi walaalo, iid wanaagsan.
Qoran tahay ku soco.
Sidoo kale Cabdi, Cabdi walaalo, beerka kaa ogsooni saad iid wanaagsan ii tiri, adigana sidoo kale, me too.
Walaa
Kulligiin iid wanaagsan baan ileeyahay.
Dhammaantood u wanaagsan. Ee, Shuushu.
Wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Shuushu, maxaa dhacday hadday codkaa kugu dhagaa?
Haa.
Asxaabtaadana waxaynu ka codsanaynaa inay shaashadda si fiican nooku garaacaan, isma maqlo walaal.
Shaashada aad qoraaca Asxaabi waxay idinku dhacay.
Shuushi anaa hoos tagaya. Qofkii lasoo qabanaya abaa soo qabanaa u deganaya qurxay, dadka inay kula wada hadlaan ay rabaan waqti sii.
Saas waa saas.
Maya walaal.
Aniga inaan ku salaamo un baan rabe quruxeey. Odagayga waan haystaa, Ilaahay ha ii barakeeyo. Odagaa igu dartay.
Ilaahay ha kuu barakeeyo haddaad qolka Shuushu ka heshay iyo haddii kaleba walaal.
Maya, maya, 14 sano ka hor ay igu dartay.
14 hooyadeeda lama guursan. Marka Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Barakeeyaanu leenahay.
Doctor.
Shuushiya dadka soo qababay hoos aadaya.
Haye xabiibti, haye.
Shushu abaayo, aadan kuu salaama abaayo macanta, aadan kuu salaama, maasha Allah.
Waa kaa
Hadda hawshaan wax badanaa soo waday, wax badanaa soo waday, maasha Allah. Marka Allah kugu guuleeya hadafkaagana, Allah ku gaarsiiyaan ku leenahay, waana kugu hambalyaynaynaa.
Aamiin. Aamiin.
Ciid mubaaragna waa ku leenahay, maasha. In badanna waxaa shaashadan kaa arkayay. Marka wada shaqeyn wacan, maasha Allah abaayo macanta, Allah kugu guuleeya insha Allah. Waa kaas, waana ku salaamayaa.
Thank you walaalkay, insha Allah. Thank you, thank you.
Ayaa abaayo macanto.
Hambalyadana asxaabta u dir, hambalyada ciidda yaad salaamaysaa?
Adaa ka koowa, shuwa ka laba, inta ku jirto weliba waxaan leeyahay mataqaanaa.
Maxaa leedahay?
Ah.
Madaxdiyo mas-uulintiyo mudanayaashoo dhan, marti sharafta joogtiyo arday macallimiintoo dhan, rag iyo dumar inta muuqato meeshan wada joogto, waa salaamantihiine, meel fog baa milicsanayaaye. Aad baa idin salaamayaa.
Waa kaa Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay adeerkay.
Thank you.
Ilaahay ha ku karaameeyo.
Hay. Dhammaanteena, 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 dhammaanteen asxaabta dhammaan habeen wanaagsan.
Dhammaanteen.
Caafimaad iigu caweeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mami, ii war xaaladda caafimaadka?
Hayo, calaykum salaam.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogtid iyo salaamaha ciidda ku soco. Halkan ayaad ka salaamaysaa.
Horta ciid wana ciid mubaarak Soomaali dhammaan meel kastoo joogta aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mami, micnaha waxaa waaye almost intaasoo bilooda ku raadinayay. Horta sharaf iyo karaamo ii tahay caawa micnaha haddaan ka dhex hadlayo xaruntaada, ma fahanti, mise gurigaada.
Maasha Allah, maadaama ciid ay tahay maanta oo barnaamijka hore aan wadin, laakiin maadaama aan soo fuusho qolkii waa kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo ay ii tahay micnaha maanta haddii oo mami aan la hadlayo. Horta waxaa waaye jooga wadankaas iyo Kenya, ma fahanti?
Sax.
Nin iska dhalinyaro waxaan iska shaqaysta.
Haye.
Iskaga nool wadanka magaalada Nairobi.
Haye.
Da'diisana ay tahay 28.
Haye.
Iskana rabo micnaha inuu reer iska yeesho oo calaf iska raadsana, ma fahanti, gabar wanaagsan.
Insha Allah waa isku soo dhaweynaynaa. Lambarka profilka TikToka saaran qaado, YouTube-ka Calafdoon Canadana subscribe saar, gambaleelka furo, ku xirnaa barnaamijka. Insha Allah one day waad ka, haddaadan baasaboort iyo visa aadan raadinaynin, waad ka ceeshaysaa qolka insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, anina ducadaanu kugu soo daraynaa walaalkay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kowsar, ku soco. Oscar, Oscar, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Shushu, waan ku salaamay.
Oscar, Ciid wanaagsan. Queen, thank you.
Shushu, isteelkan saxaya hal mar istoosi ah.
Haye, haye.
Istoosi, istoosi hal mar.
Sawir maa la geli rabtaa? Waa yaababe.
May, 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 isteelkan ka saxaya.
Koofida alaabta shaarbaha.
Ah, no, waxyar dhinaca u bado, dhinaca u bado, waxyar dhinaca midigta u bado.
Haye saan.
Ah.
Cabdizaki, thank you. Alaabta koofida waa aad ugu dambeeyaa, waxa waa lugooyo. Haye, ma saxme.
Haddee fadhidaa.
Wow, khatar waa kaasaa. Waa ciidda, waa sawirada ciidda la yidhaha koofida alaabta shaarbaha la isku sawiraa. Yaa soo tuuraa la iskuusinaa.
Hadda saasaan kaaga dhisaa, aniga ma iga dhistid marka. Aniga meeshaan waa ku daalay. Caawan diyaar ahaa. Caawan waxaa iga hor keentay barnaamijka salaamaha, waa maxay tahay?
Ma insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha next week live-ka dambe soo galan waa lagu meeleehaa. Qadka taleefonka, halo. Haye, ku soco. Waa barnaamijka salaamaha iyo ciidda insha Allah. Waxaan rabnaa in ay barnaamijka ookiyaalaha ansaxo. Haye, ma ku dhacay? Mistosi.
Si fiican.
Wow, saasaa loo baahan yahay. Waa sawir biri biri, waa ciid, waa alaabtaas la isku soo. Libaaxa yariiska waa jecla guriisa maqluuba waa lasoo turooba waa malayna iyo diyaaradii.
Waa soo socdaa, waa soo libaaxuna waa ku xigaa, isug.
Waa ku xigaa, saas waaye.
Asugi waayin.
Cashirka caadiga, Thank you.
Asugi.
Maanta kula ciidda waaba xakal ciid aa la yidhaahaa.
Asugi waayin.
MR Master Cabdi, thank you. Marka waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta salaamaha ayaan fursad
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Oscar baynu ka dhex galnay. Oscar ha dhamaystay daa walaal, muddu gal cabaar.
Yaa.
Oscar, ku soco.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday.
Ciid mubarak.
Soo dhawow.
Ciid mubarak. Waan dhowahay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Thank you. Alaabtaas guduudka gologoloolka aan laysoo tuuray ma joodid, waa alaab cusub.
Asxaabta waa idin salaamay. Barnaamijka waan ka maqnaay, cafwan, safar yaro shaqayn jiray, haddaan kusoo laabtay. Waan arkaa cawada barnaamij wanaagsan ay wadaan. Ciid wanaagsan dhammaantiin.
Salaamaha iyo ciidda. Sax.
Marka meesha waxaan ka salaamaya dhammaan asxaabta. Kolley haddee aniga iyo Lugooyo fariinta hoos oo commentarka waa nagu haystaa, habeen walba waa nala foodeeyaa. Adna haddee Shushu meesha waxbaa naga saaran hadee saanse waa dee loo yarin ma soo wadanaa.
May May.
Maya. Maya. Hadda
Oscar, Oscar, may lawyerna uma baahna walaalow, dulqaada meesha ku joognaa, kow dheh.
Maya, hadda waxaan sameeyey fiiri.
Soomaalida waxay Tidhaahdaa sabraasidkii hela ma fahat.
Oscar. Oscar.
Afwan, yes, ku maqlaa.
Dadka oo commentiga, comment ku dhiiglayaasha, asxaabta hoos joogto oo qoraalka qoraysay, hoos daday ka heli jireen, waa isfollow garay jireen. Adinka ka subscribe-ka TikTok-gaa saarteen, maalin walba koraa idin soo saaraa. Marka qasab waa ina cadow aad yeelataan, laakiin asxaabtii dalab badan oo ii yimid, commentiga waa u fasaxay, kama xiraya maalin dambe, waa ku sheekaysanaya insha Allah.
Waa sax, waa sax.
Asxaabta asxaabta Asxaabta.
Inaad dad bay ugu jirtaa, ha xidhin commentiga.
No, Commentiga xiran, commentiga xiran.
Asxaabta.
Dad badan oo Dad badan oo naf lahaa jooga, marka ha xiran commentiga.
Asxaabta.
Ha, ma dad badan waxay dhahay meeshaasaan saa sameynay, commentigan wax ku helnay, commentigaa saas eh, marka dadkaas aan u dhaafino ya.
Asxaabta asxaabta.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Muud gala asxaabay. Haye, maasha Allah, waa kaas alaabtaas master. Thank you.
Wadnaha macal ubixiisii wataa.
Wadnaha iyo macal xataa geedkii qoorta, caloosha, alaabo cuscusba aan ka hobaa caawa, saasaa la rabaa. Maxaa idinku dhacaa la isku dheelaa?
Shushu.
Ha.
Shushu, asxaabta waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa ogaataan ane iyo Lugooyo barnaamij subscribe aan saarnay.
Sax.
Ee howl weyn aan ka haynaa.
Sax.
Dad badan waxaa jiraan oo barnaamijka ku jiro oo Shushu helayn ay la soo xiriiri karin oo nala soo xiriiro, akhbaartooda aan Shushu u gudbino. Marka interest hayna kaliya ma wadno, interestiina waan ku joognaa.
Sax.
Markaad aragtaan inaan saarana meesha, macnaheedu ma aho inaan ahno dad wax weeye nasiib aan lahayn ma nihin. Hablo badan way jiraan, laakiin anaga dalabaadkayna waxaan ka doorbidnaa inaan adinka idin shaqeyno oo la shaqeyno Shushu. Marka meeshaan saarana ha u arkina inaan ahno dad oo waqti la'aan oo shaqo la'aan oo baada muuda u arkina, dad shaqeysto waqtigooda soo qaataan ahna. Adinkaan meel idin joognaa, Shushuna waan u joognaa, saas ha la ogaado. Tan kale, Shushu, kulley caw dalabaadka maaha, laakiin Lugooyo ana waxaa waaye inaan meeshaan wax nool ka helno waay, haddii kale shaaftaa qaadayna markaas.
Maya, insha Allah. Waaye labadiina
Horta Shuushu, su-aal rab inaan ku weydiiyo, kow dheh. Anaga ma Habaaranah anaga le wax dalbane, hal habeen xataa wax oo anaga kusoo weydiinaya ma jiraan miya?
labadiina.
Adigu hadeer haddaaba dalbanaysa mid commentiga joogtay, xaggeed u hor ordaysaa? Ha hor.
May Waxna soo dalbanaya weydiiyo brother, xoogaa hor caranayso.
Maya. Gabdha gabdhaha Gabdhaha idin soo dalban doono insha Allah hadduu Alla yiraaho. Marka waxa waaye tartiibtiina iska sabro, tartiib, no rush.
Dulqaadka badi maan leedahay hadda.
Haa, dulqaadka badiyo, dulqaadka hala badiyo insha Allah.
Shuushu baayo, waanu kaasii degaynaa qaybtan yada ragga, dumarka marka soo qaqabo.
Insha Allah saasaan yeelahay inta.
Iyaguna ha Iyaguna.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, halkan yaa ka salaamaysaa? Miss America, halkan yaa ka salaamaysaa? Ku soco, labadaas qofood weli dal ma dhiiban salaama.
Horta marka hore marka hore adaan ku salaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay horta dhammaantiin, inta meesha saaran iyo adiga iyo inta hoos joogtaba.
Waa lagaa qaada, maasha Allah.
Kulli caam wa anta bikhair. Rabadaanta Ilaahay rabadaanteeda na gaarsiiyo, ciida ciideeda.
Aamiin.
Wanaag iyo farxad Ilaahay nagu gaarsiiyo, isagaana mahadne mahad iskale oo dhan, ma fahanteen?
Sax.
Shuushiyey, runtii horta aadaa ku salaamayaa, qof wanaagsan baa tahay. Aniga intay arag taqaana iyo inta maaragtay maqalkayga taqaanaba aad baa u salaamayaa dhammaantood. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak.
Shuushiyey, laakiin midaa ku weydiiye, meeshan waxaa igu dishiniyo meeshan taqaanaa America la dhahayo waa ku dhintay.
Haye.
Shuushiyey, adigana waxbaa igala qaban weyday, see wax u wadaa yaakhiyow?
Adi marka Afrika dhinacay Afrika maa dalbato mase America dhexdeeda?
War Ilaahay Afrika kuma ogniyo, wallahi bilahi ani baasaboorkayga ma qof ma ku keeni karo.
Haa, qof ma keeni kartid. Marka America dhexdeeda rabta inaad ka kulluumaysatid miya?
Meeshaasaa rabaa inaan ka kalluumaysto iyo Yurub, Yurub oo dhan.
Marka adiga waaweynka maa tahay mase xoogaa gelos and arios maxaa dhinacee?
No, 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 normal baa ah yani.
Ya.
Waaweynka ma ihi, waaweynka ma ihi, yar yarka ah.
Yar yarka hoos yani waa kasoo tagtay arios, gelosna maadan gaarin.
And loos aa la yidhaahaa. Haye, ku soco, meeqa sano?
Normal baa ahay, ma fahantay?
Maxaa tahay?
Normal baa ahay, normal baa ahay, ma fahantay?
Normal, meesha ugu fiicneed. Okay, thank you, Mr. Cabdi, thank you. Aad oo wiilkaas oo u support gareeya barnaamijka. Barnaamijkan waa barnaamij kheyr eh. Aniga asiga wax qaadanayna 50-50 ajirka, insha Allah.
Shushu.
Marka maadaama normal aad tahay, Maraykankana joogtid, lifekan lifekeeda kaleeto soo qabso.
Shushu. Shushu.
Sidaa waa lagugu sallaxaya qofkaa dalbatid levelku ahaadaba yaa.
Hadda live-ka kale maxaa u gaarsiineysaan?
Yaa.
Rag daalina meesha jooga, ma anaga warbixinteena xoogaa gudbis.
Hadda hadda Barnaamijkaas ma wadno. Haddaa rabtid isfollow gareeya si reer magaalnima.
Shushu.
Aad iyo aad, hoos wax u dhamaystir dhe, hoos hoos wax u dhamaystir.
Waa kaas, laakiin barnaamijka hadda Calafdoon maanta maahan.
Shushu.
Buuggii qalinkii ma hayo, waa garanaysa, waa salaamaha iyo ciidda. Tomorrowna waa weekend, waa shaqaynayaa insha Allah.
Salaam.
Talaadada idin soo galaa, Talaada ka hor firaaqa ma hayo insha Allah. Tuesday waan shaqeeyaa aniga.
Waa dareemaynaa, waa dareemaynaa wixii aan kaaga baranaa.
Tuesdayda idin soo galaya. Haddii
Afka naga soo maaragtay, naga soo cararaya ma ahane. Waa dareemaynaa iminka haddayna islaamka tahay.
Ahey, maantaba wiila waxay dhahay, "Karoon, maxaa barnaamijka maxaa haysaa?"
Shushu. Shushu.
Aan saa waxaa iri, waa salaamaha iyo taaniidaha iri oo ciidan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, ha okay, salaamahan bartaas ka wadaynaa. Calafdoon real marriage no joke ka waran ku yihi. Haddana isla markii afkii loo bedelay, wuxuu yiri, real marriage no joke ma haysid miya?
Waan kuu sheegayaa dee, waan kuu sheegayaa anigu shushiye, because dadku waxay kaaga barteen afkaa kasoo boodaya, moogtahay.
Sax waa sax waa sax.
Shushu. Shushu.
Aad aad iyo aad.
Salaam ma rabno ay soo qortay gabadhayaa. Gabadhaas waraa lugooya follow garay le lemis aa ugu qoran. Waxaa salaan ma rabno ay tiri, waxay rabtaa laba laba iyo sidii laisu jecel yahay. Casharka waa cadiya, gabadhaas hala follow garay. Salaan maba rabno, waxaan rabnaa Calafdoon barnaamijka ahaa yaa.
Maasha Allah.
Shushu, may maqashaa Shushu?
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay.
Salaam waraxma.
Maam Shushu, khaasatan horta adaa ku salaama, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa inta muslim oo dhan meel walba adduunka ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed.
Wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Fahanteen, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhair.
Marka caawa waxaad taagantahay barnaamijkan dee barnaamijka Calafdoon ma ahan, waa barnaamijka salaamaha miya?
Waa salaamaha iyo ciidda.
Ana Calafdoon ahaan u soo qabsaday.
One day, one day waa in la enjoy gareeyaa oo salaamaha iyo ciidda iyo marxaba yaa marxaba. Carabta way jecel yihiin maalintaas ciidda. Bismillahi rahmaani raxiim. Marka waa inaad ciidda aad u yeeshaan yani maalin weyn oo la farxo. 30 days aa lasoo soomay, 29 intay tahayba aa lasoo soomay bil Ramadaan. Marka alxamdulilah, one day fasaxa la qaataa, inkastoo wadamadan gaalada ay dad fasax xataa ay siinay sometimes, laakiin waa lasoo qaadanaa fasax, waa la marxabaynaa, ma fahat, marxabayha.
Saasaa loo baahan, maasha Allah. Kolley meeshaan Calafdoon ahaan u soo qabsaday. Kolley waxaan dhihi lahaa gabdhaha hoos joogo, midi dee iga ish ugu hees follow inay soo dhacdo oo si hooseedii.
Waa kaas wiilkaas wuxuu yidhi midda iga heshahay isoo follow garaysa. Marka gabdhaha hal follow garay wiilkaas insha Allah. Hoos ii tag insha Allah. Waa salaamaha iyo taaniyadaha iyo maalinta ciidda. Kulli caam wa antum bikhayr, qof kastaba insha Allah.
Insha Allah. Khayr aad rajeynaa, kullu caam wa antum
Rayduljanna ku soco, rayduljanna.
Shushu. Shushu, su'aal ma weydiiyaa Shushu?
Salaamu calaykum.
Shushu.
Shushu.
وعليكم السلام، وعليكم السلام، كل عام وأنتم بخير، عيد wanaagsan, soo dhawow.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiina aan idin leeyahay. Maasha Allah. Horta Shushu amaan ooyaa, maxaa igu nacdaani? Ma soo qabatid meesha igu dhigaysataa, waa iga tuurta haddaay anoo hataa hadlin oo dadka hadlaayo.
Maya.
Ani waxaan jeclahay inaan dadka respect gareeyo, qofa hadla inaan ka dul hadla ma jecli.
No, no. Ha, laakiin fiire markaas waa shaqo hawl kalaad haysay, dadaa isoo qabay dhahay salaamana waa mogtahay barnaamijka. Dad badanaan waxaan liyi Riyaadul Janna waxay joogtaa Canada, layiri Calafdoon miya Shukroona noo warkeen Calafdoon waaya iri, alaabta waaweynka rabtaa iri. Wiilal yar yaraa kusoo dalbaday no. Marka waxay waa xishoonaysaa, luuqale ugalaan dhahay no, luuqa ugalaan wiilal badan aan intaad joogtiin aan dhaha Afrikay dhaheen.
Yaa iso.
War waxaan xaajida Afrika ma rabta, xariif ku dhawey rabtaa iri no, waana waaweynka geelos aan arigos waa sheekada geelos ay maraysaa iri. Alaab 50 rabtaa, 50 ilaa 55 maahana da'daa sheegat.
Ha ha, xabadka shalay ka waran oo Maraykanka jooga oo 60-ka jiray.
Xabadka gabaraa la booda waaweynkaaba qaraxaba no.
Ma dhicine.
Wejiga gabaraa la booda waa isheleen. Gabaraa tiri 60 jira bay haysaa dhac, waa 65 oo jira kaas ma ogtaa wuxuu qaataa oo yiri.
Retirement lacagta lagu
Maasha Allah, waa sax yaa qay. Ani wax xidka igeeyaan raba maahan oo ani wax gacanta i qabto xidka igeeyaan raba maahane, wax yaroo carcararaya ma ka daba ordi kari soo maahan.
Oo 60 Oo Shuushu, 65 walaal waa retire weeyaan, khalaas waa fadhiistay kaasiye.
Wuu yimid, wuxuu yiri retire ahay, lacag yara dowladda isiisa, intaasaan rabaa qof aan isku afar afarayn camal. Qof uu shalay helay 65-aan jiraa u dhahay.
Ilaahow adaa baari aniyow. War aniga ilaahay waxaas iguma oga qof
Maasha Allah.
Hadda anagii da'di yaraana wax waa la'nahay, maxaa xalaa marka, Shuushu?
shaqaynayaa
Naflow waa naflow maskiinka. Wuxuu yidhi qolkan waa laga rasaquu yidhi 65 anoo jira gabar ma la baxay. Alxamdulilah yiri, gacmaha u shumiyey wallahi gabar.
Lugooyaba waa iska taagan yahay markasta, wax ma hayo ku haya gabadha maalin walbana lagu sii daroyaa. See wax u jiraan lugooyo?
Haa, lugooda damac katiir aan yidhahdaa.
Waxba laguma daro. Waxaa dadka kommentiyada waa cadow, dadka ha dhegeysan.
Damac katiir aa la dhahaa.
Iyadoo lagugu daraya idinkoo meesha isla saaran ba anigu hoosaan iska joogaa, mar walba waa iska dhegeystaa, waa la socdaa, maxay tooday Shushu markasta.
Hoosan kaala socdaa ma ileedahay? Hoosan kaa ilaalsadaa ma ileedahay? Wax ma jiraan, wax ma jiraan.
Maya, anigu kuma ilaalsado, laakiin iyadoo gabar lagugu daraayo markasta kasoo noqonaysidaan ku arkaayo, ma fahanto oo dhehaysid mar wiil ila iga haysataa inta
Ma jirana.
Maye, maye, wax ummadooda lugoynaya igu soo aada kow dheh ilaa
haysataa. I think
Kulli lugoynaya kulli.
iyo hadda wax toosan, wax toosan waa horta Shuushu maanta waxaa dhacda xataa adeerka soo wacay, wuxuu ugu yidhi "Nin saan kuguma daawo karo, gabaraan kuu helmo kuu dhisaa."
Haye.
Markaasaan ku dhahay, "Real marriage miya? No joke." Markaasuu yidhi, "Maxaa ka wadaa?"
Haye.
Markaasaan ku dhahay, "Waa qolaan iska diiwaangeliyo, maalin walba wax aan ka dalbado. Marka real marriage hadduu yahay diyaaran ahay.
Haye.
Joog iga ilaali, waayo waa kusoo daaray Shuushuusaan qolkeeda u taagnaa habeen walba midaa ilaahay soo bax. Markaa luuqa tagnan waxbaa soo baxay, waa ii sheeg xaqiiqada realityga soo baxay."
Haye.
Marka sidaan xal maahan, ama i dheh reerkaaga ku noqo oo reerkaaga waxa kuu dhisaan, ama Shuushu.
Hadda gabadha waxa kuu soo qoro hayso lugooyo, gabadhi xaaskii hore uu xumeeye isheeda hayso. Maxaa waa xaaska xumaysa?
Waa been, waa been, waa waxaa dhan waa cadow, waxaa arkaysa dhan waa wada lugooyo kow dheh.
Haa bas.
Laakiin aniga bishaan ii sheeg hadda la galay waa inaan magaalada ka xarooda, ma soo taagnaanayo.
Maya, haddii hadda Ramadaankii wuu dhammaaday, iid faraxaan ku jirnaa hadda, maanta waa farxaynaa, maasha Allah. Teeda kale haddii oo maxay tooday oo oday jiro oo meelaha luuqa oo qoraalka kaliya isku wax qorqoraaya oo mar walba meesha isku qaraya oo cabsanaya oo hadlaynin oo 40 jir amba 45 jir eh yaa hadduu rabo ninka ha jiro.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaanisna siiya adinka, waxaa waaye dad waxaa waaye nasiibkiina xumaaday oo waxaa waaye intaanuusan soo taagnaana aheedeen, bal dadka cusub waqtigooda iyo nasiibkooda hala siiya.
Wacalaykum salaam.
In adeeray waa ku salaamay, Shushu waa ku salaamay.
Waa lagaa qaada, waa lagaa qaada, laakiin maanta ma ahase calabdoon annagoo waxaan sheekada
Xaaladda ka war?
Fudeedka jooji, fudeedka jooji.
islaamiin inaan ilownay calabdoon dhexda ka galnay.
Warniyo lugooyow ii kaadi walaalow. Lugooyow, lugooyow ii kaadiniyo walaalow, irsaaqadaada wax kaa nasiib xun waa waaye. 42 saac meeshaanaa saaran tahay, waxba nama hayside. Ina adeere waa ku baryaa, aniga gabar oo 48 jira, 50 jira ii raadi oo reality aan ka hadlaa, ma fahante? Afartan iyo sideed, 45, 46, adi wix 40 saas ka ah ii raadi ina adeere, haddee meeshan ku jiraan ha ila soo hadasho.
Halkee joogtaa? Halkee baad joogtaa? Halkee baad joogtaa?
Ina adeer waxaan joogaa, ina adeer waxaan joogaa Seattle, Washington.
Xaajiyada kaa koraysaba hadda ayada ma weyno, 45 jir, 46 jir waaye, waxay rabtaa xariif 50 jira. Marka da'daas ada ma jirtaa isku ahaanaysa ay inta joogtaaye?
Aniga May, aniga 50 ma jiro. Canada waxaa waa iga fog tahay, Canada waa iga fog tahay, mana aadi karo. Wax ani agaaradan ii raadi, yani agaaradan wax oo outside dhan iga ilaali.
Maya, sideebaad ku dalbatay 48? Aad xoogaa matoorka ku saara, matoor yar uu egyahay 30, 28 uu egyahay.
In adeere Fiiri, qof walbaba dooqoo leeyahay soo maa? Qof walbaba dhadhankiisa asaa yaqaana soo maa, in adeere?
Kow. Haye.
Soo marka 45, 46, 47, wax 30 xataa ma rabi aniga, ma fahantay?
Meeqaa jirta adi marka?
Waa aniga waxaan jiraa 35.
35. Marka alaabtaas waaweynkaa ka heshaa?
Haa, in adeer, marka irsaaqadaasaa rabaa, irsaaqadaas ma la helaa?
Waa lagu fahmay alaabtaas waaweynka waxa u raadinaysid filankaaga laakiin waa la iska helaa insha Allah.
Irsaaqad
Hadduu ala yidhaha life life ka dambeeyo oo calabdoon laga hadlaayo. Hadda saan sheekada u wadnay saamiyaan ka tagna annagu calabdoon dhexda ka taaganaa aragnay, ma fahanto?
May
Waa sheekada wadnaa dhexinaysid.
haa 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 Maya dee, qofka markuu wareero oo doobnimo ku wareero, ma arkino barnaamij iyo waxaasoo dhan maskaxdiisa kuma socdaan, nin walbaba meesha u daran oo ka hadlaa soo maa?
Sax waa. May, waxaad samaynaysaa insha Allah lifekan life waa lagu meelaynayaa.
Haa haa haa.
In adeere imeeley, imeeley, in adeere imeeley.
Lambarkayga ka qaado.
Lugooyo kaleeto ama si kaleeto waxaa noqonaya lugooyo 32 saac meel walba soo taagan, xilli walba oo shaqada ka soo baxo waxaa waaye qolkaadaa soo galaa, waa indhaha waa fiirfiirina wax afartameeye adee ku jiraan dadka hoos ka qoslaayana.
Meeshaan waa laga meersaday, waa laga meersaday.
30 haa ma ani laftigii inaan miirsadaa rabaa, ani laftigii inaan miirsadaa rabaa, ma fahamti?
May. Haa, shaqada markaa ka imaatid oo life la yaho aragtid waxa waaye horta dambileelka fadlan furatid, waqti kastoo soo gal wuu kusoo dhacaa, dabadeed dhac waaye waa la qabsanay.
Ani waxaa waaye hadda kadib bes waayo meeshaan ma aragta hadiiba oday 65 jira meeshaan hadduu irsaaqad ka helay, ani inaa irsaaqad la'aan ahaanayo mu malaynayo, ma fahanti?
Waa loo ooyaa waa loo ooyaa qolka dad waaweyn rijaal ariyo qofaan ka miirsanin malahano.
Odayga muxuu dhahay? Odayga muxuu dhahay? Odayga 65 jirta muxuu dhahay? Qolaa keligii deganaha.
Alxamdulilah yidhi, alxamdulilah oo taagan yahay bano. Waxaa yidhi ma shaqaysaa? Mayow yidhi, waxaan qaataa lacagta retirement oo waa yeelada.
Macdoona daadiinaysa mise maanta barnaamij?
Ina adeere.
Barnaamijka ciid waa iga
Ina adeere.
No, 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 kaama leexin karaan wadada.
Wadada si u leexi kara isteerinka
Today is not calaf day, calaf day waxaa waaye maalin kale waaye.
Haye.
Maanta maalinka ciidda waa heese ciid qushid.
Haye.
Ha enjoy gareeyeen dadka.
Waa salaamaha iyo Tahniyadda.
Waa salaamaha iyo Iyo tahniyadda.
Waa
Tahniyad.
Bal ku aadi dheh, bal ku aadi, ku aadi dheh.
Tahniyadda.
Aadi mataqaanaa?
Ah, sug, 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 sug.
Waa wareey.
Sug, sug. Ku aadi dheh, ku aadi dheh.
Asalaamu calaykum.
Koofida, koofida, koofida wadnaha ka soo yimid koofida.
Bismillah.
Koofida ii hayo.
Hadda Koofiyadda adaa shaafto u fadhiibe.
Koofida. Shaafta
Koofiyadda iyada sii.
Dhinaca soo mar.
Shuu adeeg irsaaqad ku agtaa laha in adeere. Bismillaahi, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, quruxdaada caafimaad Allah kuugu daro. Yarta waa salaaman tahay.
Caafimaadda koofida la rabaa caafimaad.
Lugooyo koofida ah.
Aniga igu dhici.
Lugo.
Baa lagu saaray aan shaarbahayge.
Maya. Shaarbaa lagu sheegaa.
Shuushu, bal meesha ka kac, bal shuushu meesha ka kac hal mar.
Lugooyo waa u sheegay. Xagga heshiishu inaa noo camirtid.
Haye, fariiso. Wad.
Kaal, kaal, soo fariisa dheh, kaal soo fariisa adi.
Soo fariiso, koofida lagugu toosinaa lugooyo.
Maanta barnaamijka anaa daadihinayo.
Reer magaal.
Yaa salaam.
Lugooyo reer magaal. Ya ha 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 washa dhag waa koofida isku toosi.
Ha ka
Yaa salaam.
Hadda laakiin waa sidii shuushu ee u hadlaysa inaa u hadashid waa ma fahantay hadalka inuu tartar kaa galo.
Maran koobiyeeye.
Haa.
Waxaas horta laha ilaaha dhinacayga maraysa sugi waaye. Waa khasaartay, waa khasaartay.
Dhinaca.
Lugooyo waa khasaartay.
Ma dhinaca mar dhinaca.
May sug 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 waay dhinacan ka imaanaysaa.
Marka imaanayso.
Inaa qasaar waa is ogaabay shuushu markaad soo fadhiisanaysa ma adin soo fadhiisatid meesha.
Waa kaas ahaa film waa waxa waa wuxuu si sallaxo alaabo sallaxo waa dareemaya sallaxada wadaa.
Lugooyo igu dhafaa ii xira buu shaaribaha arkay.
Inta ujeedi.
Ceshishu waxaa qaldan, maxaa qaldan?
Saan waa.
Wejiga hore soo sika, bal soo sika, soo sika.
Bal aan saan dhahay.
Jaah, soo sika. Ay yaa salaam, haddee fadhidaa marka gadaa haddee fadhidaa.
Waraa, waraa lugooyo, waraa lugooyo.
Shuushu waa lugooyo nagu wadaba habeen walba soo hor fadhiday.
Waraa lugooyo, fiiri luuqa markaa geshid hadhow ama haddana beri adoo qaylinayo ama ku aragnaa walaalow.
Lugooya filimkiisu waa sallaxda, waa sallaxay.
Baraadaada xariiftan anaa igu mashquulino.
Maxaa xariiftan adaan macnaha kula yaabanaa soo maa waa inaan kuu dooda hadhow waxaa waaye ileen berito waxaa leedahay haddana irsaaqa kuma haysaa leedahay ma brother.
Salaamaha ay ahayd sheekada calabdoona dhexda laga geliyey. Calabdoonna waxa waa nagasta fiidowga aan soo geli doonaan dhahay insha Allah. Hadda maahan waa ciidda iyo salaamaha.
Maxaa dad lagu maarkin intee isgelis?
Taa markay taan arag caadi ugu jira kanta arag kanta arag. وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hilliya, thank you. Waa la fiican, waa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ma garanaysid?
Haa wallahi.
Ha anaa saan ku toosanahay ee yani qawooc inta ah ha. Qalanjo ma garanaysid miyaa? Maxaa cuni jirtay?
I'm here buu. Miyaa arki jira miyaa meesha oo saaran jira?
Aan isku yacni.
Abo maanta horta wallaahi meeshan waxa u imaaday barnaamijka Maduuca ugu imaada wuu ku bedelan yahay.
Salaamaha iyo waxa waa ciidda.
Maanta waxaa waaye waxaan idin soo saaraa tutu whatever inta meesha idin qaado lugooyo kursigiisu ku fadhinayaa, ma fahantay? Kursigeedu kore waa u baahannahay meesha soo galaya.
Maadaama ciidii tahay shuushuye heestii waxaa qaadaya.
Waa i daaweys, maxay dhahday?
Shuushuye heestii ciidda maxaa ku saabsan?
Kursigaaga fadhiya.
Laakiin maanta barnaamijka waa maalinta salaamaha iyo maxay ahayd Iid iyo tahniyadda ciidda.
Ciidda. Farxad waa 30 beri la soo soomay.
Maanta maa maalintii oo daadina calafdoon.
Shuushiyey shuushiyey shuushiyey
Haa.
Shuushiyey, maalinta ciidda maxaa heesta ciidda noogu saari weyday?
Waa jiri wiilka maahirki waa ma
Every day meeshaanaa fadhiyaa. Maahirow, qalanja meeshaanaa ku arki jirtay, maxaa kaa qaldan?
J J, thank you J J. Aawa yaanyuurtii oo yaxaaska walaashiis. Haa, wuxuu qaadi jiray. Haa, kaas.
Waa ila joogaa buu every day.
Way joogtay.
Shuushuyey, ila hadal dee.
Oscar oo soo qabtay halkuu aaday J J.
Maahirow, maanta barnaamijka waa tahnidaha, waa maxaa la dhihi jiray iyo maalinkii ah oo hambalyada iidda iyo waxaa isku daraynaa shacabka nagu xiran inaan
Aa
Inaan u hambalyo
u tahniyeyno, inaan u hambaliyeyno iidda oo
santaa meesha.
ciidda.
aan waqti la qaadano.
Kulli caam wa antum bikhair lees dhaho.
Absolutely.
Marxaba lees dhaho, lees marxabadee. Dooda meesha doodaa taagan maxaa waa doodan? Maxaa waa ana ciid mubaaragaan dhahoynaba dood kala taagan.
Gabadha ka mawtay energy.
Qalanjo TikTokeeda follow garey.
Dee qalanjo kaale inaadeer kaale, qalanjo iyadii baa qol daadihisee, marka qolkii laga guursado qolkii yaa u hadhayaa?
Waa run, annaga daadihiyaashii baa nahay.
Iyo iyo labadani waa
Maya, JJ.
Maya, labadani waa laba qol bay kala daadiyaan, qolka qalanjo iyo qolka shuushu.
Ha ha.
Waayahay, ummadii yaa u hadhay? Ummadii yaa u hadhay?
Maya, annaga meeshaan kama tegeyna, dadka isku habeenaa, wiilasha gibdhaha isku raadinaa, ma fahanteen?
Hadda war War waxaasu qalanjo maanaan yeelin dee, annaka ummadii aanad qancin maad adigii gelaysaa. Inaadeer adigu kaalay, adigu taadaad ka hadashay, laakiin tii dadweynaha kamaad hadlin.
Tii dadweynaha baa
Inaadeer
Si shaashada gargaraaca, sheergareeya all friendska si ay uga soo qayb galaan hambalyada iyo tahliyada iidda.
Ciidda.
Meeshaan waxaan usoo fadhiisanay maanta
Waa hambalyada, tahniyadda
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay ku ciideen salaada ciidda, siday ku tukadeen, siduu soonka u ahaa, siday u ciideen kulli waa halkaa waa ina ka salaamnaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nool yihiin.
Shuushuye, shuushuye, waa kula hadlayaa, ma ila hadashid baayoy?
Haya, Miss America, ku soco.
Wiiskooda halkaa wiiskooyo anigu waa ifurtay daa. Waxaa ku dhahay heestii waxaa qaadayaa ee ciida dee, ama hees ciida ma noo shidid maadaama meesha farxad farxad tahay.
Maya, adiga noo qaad Mrs.
Waa sidaa shiishu.
May waxaa noo qaata horta, noo qaad, noo qaad Miss America.
Diyaar waaye, diyaar waaye, ani afkayga waa ku cilbacaaye.
Haya, ku dhufo.
Fanaanna waa looga baahnaa qolka, ku soco.
Soo maaha?
Ha, sida liirjana xishmana darta sida.
Diyaar waaye.
Haya, ku dhufo. Waa ciida.
Waxay ahayd waaniga iloobibe.
Waa ciida.
Way ahaatay maanta si wanaagsan
Inaadeer gabadha ma aamusi kartee.
Aamusi kari
Waa
Inaadeer ma aamusi kartee, daa gabadha, inakaa codsanay, inakaa codsanay.
Maanta si wanaagsan u ciida.
Alamaanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahay isagaa ku ammaantan.
Dhan dhan.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta Si wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay codkaaga ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Cod wanaagsan aad leedahay, maasha Allah.
Walaal, fanaanad ma noqonayaba kulley, hadda aqli baa yeeshay, moogtahay. Waqtiga bila aqliga haddaan noqon waayo hadda ma jirto.
Thank you, Lugoyo.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah.
Maya dee ilmuhu. Thank you, thank you. Qofku markuu yar yahay, brother, waxbuu iska xiiseeyaa. Markuu waxoogaa weynaadana waa maskaxdiisu way fadhiisataa. War adi horta niyo waxaan kuu sheegaya inaad macaan kulley markaa adiga aqliyaysta cagaha dhulkaa ku qabtay, laakiin waqti aa jeclaa way jirtay oon heesi jiray oon maaragtay habeenkii oo liil inta dadku hurdaan anigu aan kunuunici jiray. Dhowr dhowr baa qaaday dhowr.
Xabad kale noogu celi, xabad kale.
Xabad kalaa ku celiyaa miyaa?
Maxaa ku celi? Ciid waa maanta, waa farsaxanna.
Diyaar waaye, laakiin waa inaan soo xasuustaa mid hagaagsan ee isagaa inankaa laftirkiisaa niyo mid ku tuuranayaa juushuushiyey wuu idhaliilayaaye.
Ku tuur, ku tuur.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Intaan qaliniyo waraaq la galo qol madow habeen, qalbigu wuxuu muhanayaa inuu magacaaga qoro.
Thank you, thank you.
In badan baan qarinaye, anigu waan kugu qanco si gudub tuutub kugu qaatayo.
Wow.
Qudhayda adaa xukuma xukuma eeyey, ila warkayguna waa qiseeye. Waxaan qandaraasayaa nolosha qaybaha hadhee, inaan qoys kula noqdiyo miyan u qalmaa xubiga, miyan u qalmaa xubiga, miyaan u qalmaa xubiga, miyaan u qalmaa xubiga.
Shuushu. Shuushu, ee shuushu, horta lugooyo caawaynu gabadhiisii helay.
Wow.
Ma inaad usii gabadha cimaamada lama haysan karo yiri macna.
Cimaamadeed lama haysan karo, haa. Cod Mrs. America. Sax.
Yaa wallahi, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyey. Waayo horey noo ku gudbiya.
Sax waaye, wax waaye.
Thank you, aad baa mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you. Farxaddaa iskala keen qaadanayaa, saas darteed waan maaragtay.
Ciid waaye farxadda.
Thank you.
Mrs. America waa inta
Maya, wallahi waa imaadaa.
Waa nala joogtaa.
Waa imaadaa.
Soo dhawow.
Kole maalin.
Calafdoon miya?
Calafdoon.
Waa calafdoon ku qabso ku qadi maysa sida niyo.
Mrs. America waxay u baahan
Warqaranti.
Heesihii Oo iidaa la shidaaya.
tahay nin. Miss Mrs. America barnaamijka waa ku qoran tahay, waa follow garay kartiin.
War shuushu, shuushu, shuushu.
Waa gabar calafdoona oo daacada oo gurdoona oo ninkay rabto horey fartiisa uga sheegay. Calafdoon Maraykanka ku nool waaye, maasha Allah. Waa weynkana ma ahan, yaryarkana ma ahan, normal waa.
Dee waayo inaadeer ka inaadeer Waayo inaadeer lugooyo maxaad ugu dari weyday lugooyo?
Ma diri karaa iga dadka liibi karaa bis. Haa.
Shuushu, hadda salaamahii way dhammaadeen aan u malaynaya, calafdoonkii maa noo bilaawday?
Ma dhamaanin, ma dhamaanin.
Haa.
Lugooyo asiga lugooyo.
Lugooyo ma dhamaanin.
Calafdoon, calafdoon taagaya naagta shanaad waa lagu daraya.
Maya, dadku waa inay degaan qayb cusub ee soo koraan ee hambalyaystaan ee dadka salaamaha ee dadka u gudbiyaan.
Salaanta, haa. Next video, insha Allah, next week calafdoon.
Shuushu, maanta oo dhan WhatsApp lisaga hambaliyeenaya, Snapchat kowdhe.
Daahir hadda adiga hadda gudbiyaa salaamaha u gudbinaysaa.
Bal horta u kaadi shuushu de, bal gabadha buuggeeda iga bar aniga taydi niyow, waaba yaabane, waa maxay imama dhaqdhaqaaqayside?
Yah.
Barnaamijku waa calab.
Hadda waa ka adiga wada Calafdoon Shushu.
Barnaamijku waa salaamo. Maanta
Afkaa naga bartay dee.
Shushu, adiga waa le barnaamijku waa Calafdoon, marka salaamaha xaggee noogu wadaan?
Maha marmar afka soo dafa barnaamijka mogtaa.
Lugooyo.
Inaadeer intaynu ciidi lahayn waa ciidne, bal haddaba barnaamijka Calafdoon inu ku celiya.
Lugooyo. Lugooyo, fiiri.
Aha, qalanj.
Wax badanaa soo taagnaadeen oo naag lina ku daray oo soo noqoteen oo lain raaciyey oo soo noqoteen.
Dee kaale Maxaad nagu dar maxaad Inaadeer maxaad nagu
Maanta ma ahan.
Maanta waa salaamaha
dartay buuggaagiiba waa buuxsamay.
Meesha annaga Meesha kaala horta telefoonka Oo maanta annaga daadiinayna.
Baashaal. Haa, waa ciid. Haddaa hees idin shida lahayna waa xaaraan heesta, because aniga wadaada ahan mudawac moogta mudawacaan ahay.
Mimi anaa ushidaa.
Mudawacaan ah.
Meesha waxaa waaye dadka adinka haddaa hambalyeeseen dad kalaa soo karaa, please.
Shushu.
Waa waa ciid.
Shushu.
Adiga Lugooyo meesha
Dhagaha gaduud ka soo dhig, dhagaha iga bedel, dhagaha gaduud ka soo dhig.
Ah, u sheeg wallaahi.
Sheekh Shushu barnaamijka daadiya make serious abaayo.
Ya. Haa, salaamaha iyo tahniyadaha ma aha, ma aha haddaa taas ii miciyo mashaakil wada ciida.
Maaha barnaamijkii la
Wareedhe wareedhe, aniga taydii horta balaa lai soo raadiye, waxa waa soconayaani.
Ah, iyo buuggan isku qoraa inaga daa, labada qofood meesha soo saar, meesha isku wareystaan, meesha lagu kalbo.
Ah,
Barnaamijkaas maya, barnaamijkaas dastuur uu leeyahay, kaas iska dhaafa. Kow dhaa dastuurkiisa kaas uu ku soconaahe dastuurka farqad badan uu leeyahay, farqada 102.
Maya walaal, farqigaasaa naga dhimana, farqigaana ugu dar shuushiyey.
Ooyinkaas marka waxawaaye kaas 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 ka baxa meeshaan.
Hadda anaga nagu qaado waa macaanay.
Waxa waaye dadna baasaboor ay raadiyaan, dad visa ay raadiyaan, dad guur daacaday rabaan, dad yaroo fara ku tirisa, 90%, 95%.
Walaa anaga qalbi daacadaan raadinaynaa Shushu, qalbi daacad ah.
90% intaba barnaamijka soo galaan.
Inaadeer
Shanta kaleetaa daacada, anigana waa ogahay, waan garanayaa, 3 sanaan ku jiraa barnaamijka. Marka iska dhaafa kaas. Dadka marka labada qofood oo ayagoo israbin israaca ma dhihi karin. Labadii isfahanto oo soo fuusha meeshan way israacayaan. Wixii commentiga iska raaca ayagaa xor eh, waa israaci karaan. Laakiin aniga labada qofood oo isku habeynaa waa laba qofood oo da'dooda ay
Hadda dhibaatada jirta Shushu, dhibaatada
Waayahay.
Dadkan
jirta dadki luuqi marka la tago been bay kuu sheegaan, maxaa xal ah?
hadda xaalay warba idin sheegaa barnaamijka horta gabadha ayadaa maskaxdeeda ka keensatay, ayadaana bilaawday.
Haa, wax la joojinaa male.
Buugtaas ma joodiin? Do you see that book?
Inaadeer waa buuxsamay kaasu, aniga iga buuxsamay waa shan 300 oo xaashiyo.
Magaceenu muku qoran yahay marka?
Inaadeer bal gabadha lii lagu qoran tahay soo qabo, anigu baasaboor ma baahniye.
Hadda sidaan xal maaha walaahi. JJ iyo MHT arrinkaa dad rag waaweyn oo Alla naga dhigay kowdhaha inaan haween walba sidaan u soo taagnaan xal maaha. Xaqeena inaan meesha ka wada dhacsano